Sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asanatu asaabicatu, sanadii toddobaad weeye ee taariikhda islaamka. Waxaan ku soo jiray kitaabkii siirada ahaa, Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaynu ku jirnaa markan taariikhdii islaamka ee hijriyada ahayd sanadeedii toddobaad. Waxayna ka bilaabi doontaa duulaankii nabiga iyo asxaabtiisu ay ku qaadeen Khaybar, yahuuddii joogtay ay ku qaadeen. Wa fii muxarami sanata saabicata amara calayhi asalaatu wasalaam bitajahuzi ligaswi yahuudi Khaybar aladiina kaanuu acdama muhayijin lilaxzaabi dida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii muxarami, bisha muxaram, asanata sanadii asaabicata toddobaad, amara wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam bitajahuzi, talagal loo talagalo, ligaswi yahuudi Khaybara, Khaybar yahuudeedii duulaan lagu qaadana loo talagalo, alladiina yahuuddii kaanuu ahaa acdama muhayijin, mid kiciya ka ugu weyn, lil axsaabi, isbahaysi u kiciya, didda rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ka hortagiisana isbahaysi uu sameeyo. Waynu soo marayo ghaswat laxzaab, qoomkii qolo walba u tegay yahuudda Khaybar ay ahaayeen, oo Bani Nadiir iyo markii la barakiciyo iyaga naftigoodu ay dhulkaa ku qaxeen. Yahuuddii xaggaa joogay sharaa'irtoodiibaa intay isu tageen ayay waxay isu kaalmaysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada in la dhibo oo ugu yaraan maaragtay duulaama lagu qaado, haddii kale laba salgooyo oo la tirtiro. Taasay u diyaar garoobeen. Marka cidda wax kicinaysa axsaab samaysa kuwii ugu weynaa ayay ahayn rasuulka ka hortegidiisa khaswadii Khandaq. Waaladiina kuwii laa yazaalu aan ka zuulin bay ahaayeen mujtahidiina inay ku dadaalayaan fii muxaalafati alaxsaabi, acraabi, acraab isbahaysigeeda, didda rasuulillaahina laysu bahaysto rasuulkii Ilaahay ka hortegiisa sala allahu calayhi wasalam, kamaa qadamnaa, saan ku horraysiinay, daalika arrinkaas isbahaysiga acraabta iyo yahuudeed fii qisati Kacab ibni Ashraf, Kacab ibni Ashraf qisadiisii saan horay ugu soo sheegnay, kuwaasay ahaayeen. Waqad istanfara, wuxuu bixitaan dalbay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam lidaalika duulaankaa Khaybar man ciddii xowlahu hareerihiisa ahayd ee Madiine ku hareeraysnayd ee min al acraabi reer miyi ahaa, alladiina acraabtii kaanuu ahaa macahu nebiga miciisa raacay. Acraabta waa kaan sheegnay, way qaybsameen, qaybina nabigay raaceen calayhi salaatu wasalaam ghaswat lxudaybiya, qaybina waa kuwii ku cudur daartay shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna, sidii baa loo kala saari maantana. Aladiina kuwii lidaalika man xowlahu min alacraabi aladiina kaanuu ahaa macahu nebiga miciisa bilxudaybiyati, Xudaybiya la socday. Wa jaa'a waxaa yimid kuwii kalena waa kuwan ka hadhay, almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey canhaa Xudaybiya laga gadaal mariyey, liyu'dana si loogu idno lahum iyaga duulaanka Khaybar. Maanta Khaybarba waxay islahaayeen haniime iyo xoolaa laga heliyo, marka maanta tan in loo idmo ayay rabeen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa takhrujuu, ha bixina, maciya macayga, ilaa ragbatan fi ljihaadi, jihaadka jacayl loo qabo mooyaane si kale ha u bixina. Ama alghaniimatu, haniimada miya, falaa ucdiikum, idinka siin maayo, minhaa haniimada shay-an, waxba idinka siin maayo. Wa amara wuxuuna amray nebigu munaadiyan mid dhawaaqo oo yunaadii ku dhawaaqa lidaalika arrinkaas, qof saa ku dhawaaqa: qof aan duulaanka Ilaahay dartii u socon yaanu bixin, hana ogaadeen inaan cidna laga siinaynin xoolo, waxba laga siinaynin ha ogaadaan wey. Yacni si loo kala saaro midka niyada wanaagsan ku baxay iyo ninka xoolaha u bixiya. Ninkaan xoolo u baxaynin markaa dee wuu bixi, kii xoola uunu socdayna wuu joogi. Uma kharaja, wuu baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam bacda an wallaa, intii uu tawallisiyo uga madax dhigay, cala almadiinati Madiina Sibaac ibnu Curfudata, Sibaac ibnu Curfuda, Sibaac ibnu Curfudata, Sibaac ibnu Curfuda intuu uga weli dhigay oo Madiine uu ku wareejiyey madaxnimadeeda, intaa inuu kasii ahaado weeye, weli ka ahaado.
Sibaaci alghifaariyu, reer alghifaariya, reer Khifaari ahaa. Wa kaana waxaa ahaa markaa iyadaa macahu rasuulka maciisa min aswaajihi haweenkiisa Ummu Salama, Ummu Salamata ahayd. Walamaa wasala markay gaadheen jeyshulmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii, ilaa Khaybara, Khaybar markay gaadheen, allatii Khaybartii tabcudu fogayd cani ilmadiinati Madiine xaggeeda naxwa 100 maylin, 100 mayl wax u dhow ka fogayd, oo min ashimaali, maylku kilomitir iyo bar weeye, kilomitir iyo bar weeye maylku. Marka labadii maylba waa 3 kilomitir. Meesha markii lagu yidhaahdo waxay jirtaa 60 mayl, waxay jirtaa 90 kilomitir bay jirtaa. Marka thuluth baa lagu darayaa xisaab liyaale xisaabtii markaa maylku uu noqdo kilomitr, markaad xisaabi thuluthkeedaad ku ziyaadin, saasa kilomitrku ay ku buuxsay. Markaa thuluthkeedaad ku ziyaadiso, saddex meelood meel ayaad ku ziyaadin, kaas wey, meel baad ziyaadin. Markay halkaa joogaan waa min ashimaali, dhinaca waqooyi, min ashimaali algarbiyi, dhinaca waqooyi galbeed markay jiraan. Qarbigu dee waa galbeedka, shimaalkuna waa waqooyiga. Markii labadaa la isu keeno, jiha jihaadka thamaaniyada ah oo jihaadka aynu naqaane afarta ah, afar baa weheliya. Marka afartaas jihaadka weheliya haddana way qayb qaybsamaanoo jihaadka arbacada ah bay kala raacaan. Koonfur junuub baa la yidhaah, waqooyina shimaal baa la yidhaah, galbeedna qarbi baa la yidhaah, barina sharqi baa la yidhaah. Marka waxaa u dhaxeeya dhul muwaasalo laleh ama xidhiidh laleh ama jiho iyo maaragtay aag xidhiidh laleh waqooyi ama koonfur, galbeed ama bari, si ay dadka iskugu yihiin. Marka jihada dhexdooda a markaa tilmaantood laba u qaybin, oo mathalan waqooyi iyo koonfur iskumaba xigi karaan, galbeed iyo barina iskumaba xigi karaan, laakiin waxaa isku xigi karaa waqooyi waxaa ku xigi karaa ama bari ama galbeed, galbeedna waxaa ku xigi karaa ama waqooyi ama koonfur. Markaad galbeed markaad tilmaamayso iyo waqooyi dhexdooda, dhulkaa haddana dhexda ah jihada aada u jeedaa hadday maaragtay ay raacsan tahay waqooyi, waxaad leedahay waqooyi galbeed baad odhan. Oo galbeed dhinaca u dhexeeya hadday waqooyi raacsan tahay, waqooyi galbeed baad odhan. Marka hadday raacsan tahay, maxaanku idhaahdaa, waqooyi hadday raacsan tahay, saasaad dhihi. Oo waxaad raacini jihada ay marba u dhowdahay, afartan jiho jihada ay marba u dhowdahay. Marka thamaaniya u qaybsami, haddana iyagaasa sideed u qaybsami jihaadkaa dhexda ku jira. Oo sideedday u qaybsami, sideed ma aha yacni jihaad ay ku kala tegayaane, waa dhinacay raaci. Jihadan dhexdii markay galbeed raacdana galbeed baa loo idaafay, markay waqooyi raacdana waqooyi baa loo idaafay. Waa intaa wey, labadaasaa loo qaybin, mid walbana labadaasay ayay u qaybsami. Marka tani dhinaca waqooyi galbeed ayay jirtay weeyaan, waqooyi galbeed sidaa. Warafaduu waxay warafacuu rafacuu waxay kor yeeleen aswaatahum codkoodii bitakbiiri, Allahu akbar, iyo waducaai, ducay ku kor yeeleen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo degayey Khaybar, markuu ku soo dhowaaday, wuxuu yidhi: innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasaaa sabaaxu lmundariin. Innaa anagu idaa nazalnaa markaan soo degno bisaaxati qowmin, qoom Ilaahiyo nebigiisa gooyey aagagood iyo goobahooda markaan soo fadhiisanno, fasaa'a xumaa sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay in badan waa berisigooda subaxaas iyada ah xuma, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigii dee ciidanka la socda, gargaarkii Ilaahay baa mar walba garab jooga. Taasay marka waa beriisigoodu mar walba qoomkaa kale ay ku xumaanayaan. Rafacuu waxay kor u qaadeen aswaatahum bitakbiiri waadducaa'i. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: arfiquu, dhimriya, bianfusikum, naftiinna u dhimriya buu yihi, fa inakum idinku arfiquu, arbicuu bay ahayd asalkeedu. Saasuu idin dhigo, saasuu idin yidhi, saas ahayey. Tanina ma fogo oo waa tafsiirka xadiidka. Luq ahaan xadiidku arficuudan arfiquuda kuma soo aroorine, waa lagu fasiraa Oo markii xadiidku arbicuu yidhaahdaa waxa bimacnaa arfiqu weeye, dhimriya macnaheeda weeye arbicuudu, laakiin lafdiga xadiidku arbicuu buu ku soo arooray, bianfusikum, naftiinna u dhimriya, fa inakum idinku laa tadcuuna, macnahu markaa hadalka ku wariyey macniha uu noqon lahaa, laa tadcuuna uma yeedhanaysaan asama mid dhagale iyo walaa ghaa'iban mid maqan midna uma yeedhanaysaane, inakum idinku tadcuuna waxaad u yeedhanaysaan samiican mid maqla, qariiban weliba dhow, wa huwa allana macakum idinka miciina weye meeshaad jirtaanbe. Bimacnaa dhawaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo isaga iyo idinka una aad is ogtihiin adoo barya ayaa ka fiican. Oo markaad dhawaaqdo makhluuq kalena wuu ku maqli, laakiin markaad munaajaad samayso ood faqi u samayso Ilaahay iyo adiga unbaa is og. Ilaahayna waa samiic qariib ah oo dhow weeye. Waxay taasi ku qaydan tahay haddaad nashaad ku helayso, ama haddaad baryada Ilaahay nashaadka adigu aad ku helaysa inaad dhawaaqdo iyo mirqaanka iyo jadbada inaad dhawaaqdaay sunnay noqonba, inaad dhawaaqdaay sunnay noqon. Sababtu waxa weeye maylul qalbiga ayaa cibaadada mar walba loo cibro siiya. Qalbigu muxuu u iilanayaa? Qalbigu jihada uu iilanayo meesha jidhkan iyo jasadkan laga xukumaay waa qalbiga. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxad, hadday wanaagsanaato, idaa salaxad markay wanaagsanaato, saluxa aljasadu jidhku wuu wanaagsanaanayaa kulluhu, hadday fasaadana fasada aljasadu kulluhu. Marka waa meesha niyaduna ay ka timaado, camalkana dhammaantii waa niyo. Niyana xaggee ka timaadaa? Safiinuhu wuxuu yidhaahdaa markaad niyoonayso wa maxaluha alqalbu watalafudu biha sunna, maxalkeeda saxda ah waa qalbiga, oo qalbiga casiime haddaan laga haynin niyo jiri mayso. In lagu hadlo oo niyadii la raaciyo liyusaacida lisaan alqalb, lisaanku si uu u waafaqo ama u kaalmeeyo qalbigana sunno weeye. Saasay kuu noqone, waxba kale wadaad uu kuguma sii jiro. Wa kaanad waxay ahayd xusuunu Khaybara halaata munfasilan soocan yahay bacduhaa can bacdin, saddex dhufays ayay lahayd. Saddexda dhufays oo barhkood barhka kale uu ka soocan yahay. Midka koowaad waxaa la odhan jiray xisnu nadaar, ka labaadna waxaa la odhan jiray xusuunulkatiiba, ka saddexaadna waxaa la odhan jiray xusuunu shaqi. Eekada wuxuu xusuunta hadda leeyahay aagag wey, ma aha dhufays, qalcad wixii la odhan jiray wey. Markii yani jaha ciidan oo maaragtay qalcad ah weeye. Marka waxaa xusuun uu leeyahay qalcadda waxaa la yidhaha wey. Xusuuntu qalcadda dhexdeeday ka samaysan yihiin. Marka saddex aag ama saddex qalcadood wey waxaa loo yaqaan. Saddexdaa aag nadaad iyo shaqi iyo katiifa la kala odhan jiray. Nadaad iyo shaqi iyo katiifa ayaa la odhan jiray. Katiifatun la yidhaahdo oo katiif mu'anath laga dhigo taada la raaciyo wey. Waxayna ahayd meel taaga. Katiifka bacaadkaa la yidhahda. Bacaadka markay dabayshu ururiso oo meesha jileeca badan uu kor isu yar taagan taag bay ahayd. Marka taaggaasa katiif loo yidhi. Saddexdaa dhufays mid walba xusnu nadaad ka soo qaad, naacim iyo sacbi iyo qulla, saddexdaas ayaa ka samaysnaa dhexdeeda. Aaggaas nadaad waxaa ka samaysnaa naacim iyo sacbi iyo qulla, waa saddex dhufays oo ay lahayd wey, oo aaggaas qalcaddaas ka samaysnaa wey. Ka labaad waa shaqiye, maya katiifa weeye ka labaade. Isna waxaa ka samaysnaa xisnu ubayi, xisnulbarii, xisnulbarii'i iyo xisnu ubayin, labadaasaa ka samaysnaa, waa laba aag iyada. Ka saddexaad waxaa ka samaysnaa saddex qamuus iyo sulaale iyo wadiix, saddexdaasaa ka samaysnaa. Markaa imise dhufaysyadu kuu noqonay? Saddex meela iyo saddex meela iyo laba meela, waa sideed wey. Sideeddaa dhufays ayaa dagaal laysla meeraystay, mid walba uu ka dhacay dagaal laysla meeraystay ama oo Yuhuuddu ay dagaalameen. Adu qaar iska sahlanaa waa la helayaa oo aag si sahlan looga bixiyo, sidii kamaa kaanat caadat alqitaal, caadat alxarbiba siday ahayd uun meel meel maaragtay dibba madaxa lagula tago waa la helaya. Laakiin inta badan way dagaalameen, balaayo dagaalyahamiinay ahayno way dagaalameen, haddana waa laga guulaystay. Intaasay noqonaysaa, waxba kale kuuguma jireen. Wa kaanad waxay ahayd xusuunu Khaybara, Khaybar dhufaysadeedu halaatatun aagag, waa kayn ku tilmaan xusuuntan saddex bay ahaayeen, munfasilan uu socan yahay bacduhaa barhkood Can bacdin barka kale waayo xusuunu nadaad, meesha nadaad la yidhaahdo dhufaysyadii ka samaysnaa waa midda koobaad. Wa xusuunulkathiibati, kathiiba xusuunteedii, kathiiba waa meeshaan bacaadka ku sheegay. Wa xusuunu shaqi, shaqi oo jaha Khaybar kaga taalla dhufaysyadii ka samaysnaa. Waluulaa ta hore waa nadaade halaaa, saddex xisni baa ku yiili: xisnu naaci wa xisnu sacb wa xisnu qulla. Xisnu naacim iyo xisnu sacb iyo xisnu qulla, saddexdaasaa ku yaallay. Wathaani ka labaad waa kathiiba ah, xisnaani laba dhufays baa ku yaallay: xisnu ubayin wa xisnu lbarii'i, xisnu ubayi iyo xisnu lbarii'i baa ku yaallay. Wathaalithatu saddexaad, qalcadda saddexaad waa xusuunu shaqi weeyaane, halaatatun baa xusuuna, halaathatu xusuunin baa ku tiilay, saddex dhufays: xisnu lqaamuus wa xisnu lwadiix wa xisnu suulaali, saddexdaas ayaa ku tilay. Marka midka dhaxana labu ahaa, labadan hareerahana min saddex bay ahaayeen. Fabada'a dagaalkii wuxuu ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam bixusuuni nadaad, midkaynu u horreysiinay nadaad dhufaysyadeediibuu ka bilaabay. Wa caskara waxay saldhigteen almuslimuuna muslimiintuna sharqiyahaa barigeeda, baciidan ka fog, can madanabli leebasha gaadhitaankooda ka durugsan, yacni leebku inuu gaadho lasoo gana fallaadha laga ganaa meel ka durugsan oon laga soo tuurtuuri karin ayuu digay, dhinaca barina kaga toosan. Wa amara wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam an yaqdaca inay jaraan nakhlahum nakhiishooda, liyurhibahum si uu u cabsi geliyo, xataa yuslimuu kay yuslimuu si ay isu dhiibaan ay u hoggaansamaan. Nakhiisha bal gura bu, yacni nakhiisha dhinac idil bay kaga dadbanayd Khaybar. Marka wuxuu yidhi nakhiisha gura, cabsi ha gasho oo maaragtay dhul bannaan inay ku hagaagi doonaan ha maleeyaan. Geedkan waa geed iska jilicsan oo gurmi og, markaaba lala dhex qaado gudinta iyo masaarta khalaas noqonayo weeye. Burburidiisu macno weyn oo saas kuma sii fadhiya, laf male maaragtay lagu daalo. Marka gura buu yidhi, waa la guray, ilaa in badan baa la guraa la yidhaahdaa. Markay la arkay inay dagaal ayna ka fursanaynin oo niman jilcaya aynan ahayn, yuu nebigu yidhi bal daaya xoolaa khasaarintan iska daaya, haddaa iyagoonaan la dirirnay. Saasaa marka dagaalka ku bilowday oo saasaa lagu waday weeye. Walamaa ra'aa markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi an yaqdaca inuu jaro nakhlahum nakhiishooda, liyurhibahum si uu cabsigeliyo, xataa yuslimuu si ay isu dhiibaan. Faqadaca almuslimuuna muslimiintu waxay jareen naxwa 400 nakhla, 400 oo nakhiil wax ku dhow bay jareen. Walamaa ra'aa markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam tasmiima alyahuudi, yahuud sugnaanshaheeda cala alxarbi dagaalka ay ku sugan tahay, nahaa wuxuu reebay can ilqadci jaridii. Uma ibtada'a waxaa bilowday alqitaalu dagaalkii maca xisni naacim, naacim xisnigiisii oo xusuunu nadaad ka mida ayuu ku bilowday. Maxay? Bilmaraamaati isturtuuriyo isganganid buu ku bilowday. Wa kaana waxaa ahaa liwaa'u lmuslimiina, muslimiinta calankooduna biyadi axadi lmuhaajiriina, muhaajiriin gacantooda mid ka mida ayuu ahaa. Falam yasnac fii dalika alyowmi shay-an, waxba maalinkaa muusan samaynin, waxba ma tarin oo dheef badan ma keenin weeye. Wa fiihi maalinkaa dhexdiisa maanta waxaa dhintay Maxamuud ibnu Maslama oo Maxamed ibnu Maslama, akhuu Maxamed ibnu Maslama, Maxamed ibnu Maslama sariyatu maaragtay badalu Kacb ibnu Ashraf waa weeyaane, maaragtay walaalkii baa maalinkaa dhintay oo Maxamuud la odhan jiray, Maxamed walaalkii. Wa saara calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa nabigu yaqdu inuu jarmaado kula yowmin maalin walba maca bacdiljeyshi, jeyshka barhkii macooda inuu nabigu u jarmaado lilmunaawashati istuurtuuryo. Munaawasho iyo muraamo waa isla macno, muraamaad, munaawasha istuurtuuryo iyo maaragtay in la halgaado, meelaha laga halgaado ayuu maalin walba u bixayey. Wa yukhallifu wuxuu reebayey cala alcaskari saldhigana axad almuslimiina. Caskar iyo mucaskar iyo markii la idaaqo wuxuu noqdaa saldhigga ciidanka ayaa la yidhaahdaa. Waxaana lagu idlaaqaa, maxaanku idhahdaa, mararka qaarkood ciidanka iyo jeyshka laftiisana waa lagu idlaaqaa weeye. Marka caskar markii la yidhahdo ciidanka ayay inta badan noqotaa, mucaskar markii la yidhahdo saldhigga ayay noqotaa. Wayukhalifu wuu reebaya cala alcaskari, caskarta iyo saldhigga joogana axad almuslimiina, muslimiinta mid ka mid a, xataa idaa kaanuu markay yihiin fi leylati saadisa, muddo ayaa laisdaba warwareegay, habeenkii sideedaad dafira wuxuu ku guulaystay xaarisuljeyshi, jeyshka ciidanka ilaaliyihiisii wuxuu ku guulaystay, wahuwa Cumar ibnu Khadaab buu ahaaye, biyahuudiyin yahuudi khaarijin soo baxay fii jawfi leyli habeenka dhexdiisa. Fa ataa wuxuu ula yimid bihi yahuudigii rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka xuraastu nin ma ahaan jirin, xaariskan uu hadda kuu sheegayo qof ma ahaan jirin, nawba ayay ahaan jirtay, kaltan waa lagu kaltami jiray habeenka. Marka waxaa ku hagaagsanaa Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa ku hagaagsanaa. Marka Cumar baa yahuudi wareegayo habeenka soo yar baxay ayuu helay oo wuu qabtay.
Faa'iido badan ayaa ninkaas ayaa laga helay. Marka ninkaasuu nabiga ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii adraka arajula, ninkii uu haleelay alrucbu, argagax, qaala wuxuu yidhi: in amantumuunii, haddaad in amni siisaan, in ammantumuunii, haddaad i amni iyo nabadgelyo siisaan, adullukum, waxaan idin tusi, calaa amrin, amar, fiihi dhexdiisa najaaxukum, guushiinnu ay dhex taal, amar ay guushiinnu dhex taal ayaan idin tusayaa buu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: dullanaa, natus amarka, natus aad sheegayso, faqad ammannaaka, waan ku nabadgelinay, waan ku amni siinay. Faqaala wuxuu yidhi: ina ahla haada alxisbi, dhufayskan aad dul taagan tihiin dadkiisu, adrakahum, waxaa haleelay almalaalu, daal iyo watacabu, rafaad. Daal iyo rafaad. Tacabku waa waxa, rafaadku waxan dambe wey, daalkuna wuu ka dhashaa. Marka labadan way kala dhashaan. Midkii marka dhalanayey ayuu soo horreysiiyey. Malaal waa daal iyo noogid, tacabkuna waa rafaadkii uu ka dhalanayey daalku wey. Marka qoladan arrinkaasaa isugu darmaday, intay daaleen, intay rafaadeen bay ka dhigan tahay ayay daaleen macnuusaas. Waqad taraktuhum, waan ka tegey, yabcahuuna, iyaga oo saaraya, la baxaya, biawlaadihim, carruurtooda, ilaa xisni shaqi, xusnu nadaad in laga daldashado jihada, waa jihada dhanbe, qalcadda in laga guuro oo xisnu shaqi la aado ayay kaga imid, iyagoo ciyaalkoodii iyo adduunkoodii xaggaas u gurayaan ka imid. Wasayakhrujuuna, markii xaalku saa noqda ay dhinac u daldashaanna way soo bixi doonaan, liqitaalikum, dagaalkiina, qadan, berri. Markaasna dagaalkiinay u tafaxaydan doonaanoo way idinla dagaalami doonaan. Fa idaa fataxa, markii uu futixa, markii la furo, iska majhuule, calaykum, korkiinna, haada alxisnu, dhufayska kan a markii la furo, hadan, berri, fa innii adullukum, waxaan idin tusi doonaa, haddaad ibaaqi yeeshaan oo idin dee idilinba, calaa beytin, guri, fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay manjaniiqun, loolooda iyo wadabaabaatun, gurguuratooyin iyo wa duruucun, diracyo dagaal iyo wa suyuufun, seefo, intuba ay ku jiraan. Waxaan idin tusi doonaa dhul looloodooyinkii sida qalabka bahalkan hoobiyaha oo kale loo rido, hoobiyaha, qalabka hoobiyaha la yidhaha, sida loo rido maaragtay, intii hawada loo haddana meel loogu talagalay oo ugu soo laabto. Manjaniiqdu saas looloodaa la dhihi jiray. Looloodada waxaa weeye geed ama wax adag oo adiga biraha qaar baa saa noqon jiraa la yidhaahdaayo. Biro waxaa jirta laylyan oo markii aad sii dayso maarata dhinaca kale u socoto. Caagna meelaha qaarkood baa isna la sheegaa adagoo isnaguna saas yeela. Ama geed baa lagu bilaabay markii hore, awala wahlatin, ugu horreyntii geed baa lagu bilaabay, geed weyn oo adag oo sida lagu soo loodiyaba ay aada u adag tahay, sida lagu soo loodiyo marka horeba ay adag tahay ayaa markaa waxaa lagu xidhi xadhko, yaa madaxa lagaga xidhi marka hore. Marka lagu xidho ayaa waxaa lagu xidhi xedho ama wax weyn oo maaragtay sida baafka ama xedhadoo kale ah baa dhisada loogu samayn. Dhagxaan dab la geliyey oo wada dhuxul ah yaa maaragtay yaa dhasadiisa laga buuxin oo halkii la dhigi, waa lasoo loodin. Marka xoog baa la isugu tegi, dhinaca shaad rabtaa inuu ku dhaco, mar baad sii day, wixii xagga shishuu ku wada daadin qaado ilaa dhinaca kale u hooban. Markaad saa u sii daysaba hoobashadii wixii uu sii horraysiinba, dhagxantii iyo alaabtii hore kusii dayn. Marka saasuu u dhici jiray. Manjaniiq baa la odhan jiray looloodo. Dabaabadu gurguurataa la dhihi jiro. Waxay ahayd dhufayska markii uu xisnigu waa adag yahay, maalan derbi buu ka dhisan yahay, derbigaas wax loogu talagalo gudaha loo galo bay ahayd. Gudaha dabaabadda maanta jirtoo kale ay shabahaysay, laakiin dabaabadan maanta teknikada ohoo qalbaqalabaysan oo mashiinada leho waxaasa ma jirin. Waxaa lagu duleelin derbiga oo af bay leedahay, xagga dambena qofkii baaba kaga jira, dadkii baa kasoo geliba, waa lagaga jiraa. Marka waana lagu qodayaa dhulka, waana lagu jiraa, labadaasay isugu jirtaa. Dabaabad baa la yidhaha, gurguuratooyin ayaa la odhan jiray. Min dabba, wuu tukubay ama wuu siqay baa laga keenay. Duruucduna waad iska garan, waa duruuc dagaal, suyuuftuna wakaa, waxba kale kuguma jiro. Yashulu, waxaa sahlanaan buu yidhi markaa waa yahuudigii ninka sheekayne, calaykum, korkiinna, bihaa, arrinkaa waxaa ku sahlanaan fatxu aaladaas bay bihaa u noqon, aaladaas waxaa ku sahlanaan fatxu baqiyati alxusuni, xusuunta, baqiyati alxusuun, in la furto dhufaysada inta kalea sahlanaan. Oo waa maxay? Dabaabaadkan iyo manjaniiqdan iyo duruucdan iyo suyuuftan haddaad gacanta ku dhigtaan, afar arrimood buu sheegay oo cajiiba. Haddaad gacanta ku dhigtaan, dee waxa weye qalab maaragtay tayale oo idinka maqnaa weeye. Adoo dagaal ku jira oo laysla licsan yahay, haddaad mar keliya qalab tayale gacanta ku dhigtana, Inaad cadowgaagii jiidho waxba kama sokeeyo weeye. Fa inakum idinku tansibuuna waxaydun taagaysaan almanjaniiqa, looloodadaydun taagaysaan. Wayadkhulu wuxuu geli alrijaalu ragguna taxta dabaabaati, gurguuratooyinka hoostoodu gelayaa. Fayanqubuuna waxay ku duleelin alxisna, dhufayskay ku duleelinayaayo. Fataftaxuhu waad furan min yowmika, isla maalintaaba, maalinkaaba gacantaad ku dhigi weeyaan. Faqaala nabigu wuxuu ihi calayhi asalaatu wasalaam limuxamed ibnu Maslama. Waxay yidhaahdaan asxaabu siyarka kale qaar baa ku bushiya musanifka hadalkanoo waxay yidhaahdaan qaaladan inuu maaragtay, maadaama asxaabu siyarka kale waxaa ku jiray sheekooyin baa halkan u dhexeeyey oo nabiga xataa waxaa ku dhacday bahasha nujin wareentada ayaa maalmo ku yara dhacday oo maaragtay la xanuunsanaa. Haddana markaa kadib ayuu nebigu Maxamed ibnu Maslama fa'dana cadafkeedu wuxuu ahay waaye walfaau litartiibi biitisaali wa uma litartiibi biinfisaali. Uma ayaa ficneed halkan in loogu cadfo marka uusa fa uga cadfin, marka ilaa waxay ku cadfan tahay fataftaxuhu min yowmika faqaala, saasay ugu cadfan tahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam limuxamed ibnu Maslama, Muxamed ibnu Maslama ayuu yidhi: saucdiya waxaan siinayaa haadihi raaya calankan hadan berri rajulan nin yuxibu Allaha ilaahay jecelya warasuulahu wa yuxibaa iyana ay jecel yihiin hu ninka ay jecel yihiin, wayuxibaanihi iyana ninka ay jecel yihiin, ilaah iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin weeye. Nin ilaah iyo rasuulkiisaba jecel, ilaah iyo rasuulkiisubana ay jecel yihiin ayaan calankan berrito siinayaa buu yidhi. Fabaata almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriin iyo ansaarba way baryeen habeenka iyaga, kulluhum mid waliba oo ka midana yatamanawnaha ay tamaniyayaan, mid waliba inuu ninkaa noqdo doonayaa. Xataa qaala Cumaru, ilaa Cumar ibn Khadaab yidhaahd: maa tamanaytu ma jeclaanin alimaarata madaxtooyo ilaa leylata idin, habeenkaa isagaa mooyaane, habeenkaa mooyaane imaaraba ma jeclaanin buu yidhi Sayidina Cumar ibn Khadaab. Yacni waxaan meel bay iska dhigeen adduunyada saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Yacni waxaan u jeclaanay waxaa weeye rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wa yuxibuhu Allaahu warasuuluhu, ilaahay iyo rasuulkiisa nin jecel, ilaahay iyo rasuulkiisubana ay jecel yihiin, wa yuxibaanihi iyaguna ay jecel yihiin. Arrinkaasaa wuxuu igu qaadu yidhi inaan imaaro jeclaado anoon jeclaaninba weligey, weligay madaxtooyo iyo jaga la ii dhiiba anoon doonin, koox aan madax ka noqdana ha ahaatee ayaan maalinkaa jeclaaday. Falamaa kaana algadu, berri markay ahaatay, qaala wuxuu yidhi falamaa kaana, kaanadan waa iska taamo, algaduna waa faacil, maxaanku idhahda weeye faacilkeedii wey. Qaala sa'ala wuxuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa Caliyi bni Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib, ayna Caliy bni Abi Aalib buu yidhi. Faqiila lahu waxaa la yidhi inahu armadu, waa bakooraysan yahay. Armad bakoorada ayaa la yidhaha, ramad waa bakooraysan yahay. Fa arsala wuu diray nabigu man cid yaatiya la yimaada hu isaga ula yimaada, yatiyahu isaga la yimaada, bihi ay birasuuli ula yimaada, man yaatiyahu Cali cid la timaado bihi rasuulka ula yimaada. Walamaa jaaa markuu yimidna tafala wuu tufay nabigu fii caynayhi, labadiisa indhoodba ku tufay, wuu ku tufay nabigu intuu u barakeeyey. Fashafaahum Allahu, ilaahay baa daweeyey oo caafiyey. Kaan lam yakun bihimaa shay-un, sidii iyagoona waxba ku dhicin. Weliba waxaa la odhan jiray weligeed maaragtay weligii oo dambe bakoora ma qabanin, weligii oo dambe xataa bakoora ma qabanin. Waka waxba kale Cabdullahi ibnu Catiigtaan lahayn oo kale weeye maalinkii maxaanku idhahda lugtii xataa xanuun dambe kuma dhixin, lugtii jabtay malaata kalena iyadoo jabtay oo saa loogu alla baryaaba u fiicnayd. Uma kharaja waxaa soo baxay Marxabun Marxab, wa huwa ashjacu lqowmi, qoomka kan ashjacu lqowmi, qoomkan ugu dhiiran ugu geesisan buu ahaaye Marxab yahuudi. Fashafaahum Allah kaan lam yakun bihima shayun uma acdahu raaya, calankiibuu nabigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Fatawajaha wuu jahaystay maca almuslimiina, muslimiinta isagoo wata macooda, lilqitaali dagaal, waa Caliy bni Abi Aalib. Wa hunaaka halkaasay wajaduu heleen alyahuuda yahuud oo mutajahiziina tala gashan, dagaalku tala gashan. Fakharaja waxaa soo baxay yahuudiyu yahuud yadlabu lbiraaza, soo bixi dalbaya. Faqatalahu Caliyun, Cali baa ku tegey. Uma kharaja waxaa soo baxay Marxabun Marxab, wa huwa isaguna ashjacu lqowmi, qoomka kan ugu dhiiran kan ugu geesisan buu ahaa yahuuddi markaa joogtay. Faalxaqahu birafiiqihi, kii horu haleeshiiyey ka dabageeyey, kii hore ayuu Cali ka dabageeyey. Fakharaja, aan soo sheegi jirnay oo Marxabku markii hore mid buu dilay, Caamir buu dilay in la odhan jiray. Markii hore wuu toodhooday oo intuu qad calimad Khaybaru anii marxabu Shaki silaaxi badalun mujarabu id ilxuruubu aqbala talahabu. Khaybar waxay og tahay inaan ahay Khaybar, inaan ahay marxab way og tahay inaan marxab ahay, Khaybar way og tahay. Shaaki silaaxi, qalabkaygii inaan labisnahayna way og tahay. Badalun inaan ahay bay og tahay geesi mujarabun mayaadinulqitaalka lagu jarabay inaan ahay bay og tahay. Idil xuruubu dagaaladu markay aqbalad soo qaabisho talahabu inay olosho kacdo, dagaalku markuu ololo ma aha marka la isgaadgaadaye, way og yihiin buu yidhi. Markaas Caamir baa u baxay, Caamirna waa weliba isaga seeftiisaa ku dhacdaa la odhan jiray. Markaas toodhood sii bilaabay markuu arkay Caamir oo shahiiday, uu yidhi haddana yaa ii soo baxo kale, mid kalaan rabaa buuhi min rijaali Maxamed sala allahu caleyh wasalam ka mid a. Qad calimad Khaybaru anii marxabu, sidii usii toodhoo. Cali baa deedna soo baxay bisayfii ku sugan. Markaasuu yidhi Sayid Cali: ana aladii samatnii ummi Xaydara kalayti khaabatin kariihi lmandara wafiihimu bisaaci kayla sandara. Ana anigu aladii kii baan ahay buuri samatnii ay igu magacowday ummii hooyadii Xaydar, libaax Xaydar, libaax magacyadiisa magac ka mida wey. Katrat lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa bay yidhahda. Ugaadha waa ka sharaf badan yahay ninkaas, yaa magacyada faraha badan musamaha sharafkiisay tustaabaa. Xaydar baa la yidhahdaayo, Xafsa la yidhahdaayo, Leyth baa la yidhahdaayo, Asad baa la yidhahdaayo, waxaasoo dhan waa libaax magacyadii. Marka isagaaba laba meeshan mariyey: samitanii ummi Xaydara ka leythin haabaatin, libax kaymeed oo kalaanay buu yidhi, kariihil mandara, eegmadiisu karaahata, libax kayn ku jiro intuu meesha carshintiisa ahayd dhex fadhiyo uu isagu yaqaanay wixii ugu soo galaba filiqda kala jaray ayaan ahay buu yidhiyo. Weliba eegmadiisu indho yaroo cascas buu leeyahayo, maaragtay qofka waxay yidhahdaan yaqaano baa ka baqay, qof libaax niman aqoon baa maxay dhihi jiray ayaa raq ka kiciya bay dhihi. Qof dagaalkiisa iyo cidiya ku dagaalanka iyo micyihiisa iyo si wax u jajabiyo qof yaqaano maaragtay waa kaa qabashadiisa hore baa laga yaabaa lafaha hoose inay jebisaba intaan la gaadhin meeshii ka dhaawici lahaayeen xayawaanka kale, jidhka un ay dhaawacaan ee jiidhka maaragtay ilkaha ku qabtaan, markuu qabtaba inuu lafta sii jebiyaa dhacdo. Marka awooddaasa Ilaahay subxaana wa tacaala siiye, xoog badanna wuu leeyahay, jurmiga ka muuqdana wuu ka miisaan badan yahay. Waxyaaba badan bay ku sheegaan aad buu uga miisaan badan yahay jurmiga ka muuqda, ilaa xubintiisa markii la jaro ay maaragtay waxay dhihi jireen mid baa meelahan miyiga laga gooyey lug, geed aan dheeraynba intan yaree cukurka inta iska fudud oo haddaad qaaddo iminka tuuri karto ayaa la waayay qof dhinaca uga riday culayskiisa waa intaa adduunka baabacadiisa aweyd, waxba kale kuguma jiro. Marka Sayiduna Cali bn Abi Aalib wuxuu yihi radia allahu canhu: hooyaday baa horey libaax igu magacowday buuri, anoo yarba oo mujarabaatulqitaal gelin, haddana waan u cunamay oo waa noqday buuri goobihii dagaalka. Toodhoodkana dee inaad aad maaratay isu qaadda markii dagaalka la joogo oodan isliidin waa arrin masnuuna. Inaad isdhaliisha meelahaasoo kale looma baahna. Isdhaliishu waa sha'nulcaarifiin baynu odhan jirnay markaan sheekeynayn. Sida musanifiinta aad aragteen oo dhan qof walba waa isxaqiraya, waa isliidaya, waa is aqoon, waa saas sax weeyaan. Laakiin maydaanulqitaal markaad joogto waa inaad tiraa geesi baxsan oo dagaalkiisa aan cidi hollin karin oo baanahay, waa layska ka yaqaanaa. Adiguna meeshaad makaan xadfikaad soo doonatay, meeshaad ku dhiman lahayd baad soo doonatay, waa inaad tiraahdo bajajarin aad gelisaa weeye. Saas ay sida Abadujaana oo kale maalinkii maaragtay Uxud bayna sufuufi muslimiina wa sufuufi alkufaar ayuu tabaktal sameeyey, xarago intuu karan yaroo lagu yaqiino cisaabat almowt la yidhaha madaxa gashada, maalintanna wuu muujiyey. Sidoo kale mar walbaba Abudujaana cajiib u ah. Waa kii seefta nabigu qaaday uu yidhi: man yaahudu minii hada sayf, oo seefkan yaa iga qaada. Kolkaasuu dadkii o dhan ku soo yahay: man yaahuduhu bixaqihi, xaqiisa yaa marin. Faaxjama alqowm, qoomkii way gacmo laabteen, xaqiisa yaa garan kara. Abudujaana yidhi: ana aakhuduhu bixaqihi, ana xaqiisa marinaya, ii dhib rasuulka Ilaahi. Muxuu yidhi xadiidku? Fafallaqa bihi haama almushrikiin, wuxuu ku jeexjeexay mushrikiinta madaxyadooda ayuu ku jeexjeexay. Seefka waa seef maalinka la socday ee saxaabigii kale inooga warramayay Abudujaana uu yidhi anigu daawashadiisii baaba ka dharki waayeba. Sababtu tahay seefka maaragtay muxuu ahaa Zubayr ibnu Cawaam ayay isagaa ku yaa doonay in Zubayr loo dhibay, isaga laftiisu dagaalyahana badala xawaari rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Markaasa haddana Abudujaana nabigu u doonay, waan isla hadlay buuri, wargee nabiga eedadiina way ku dhashay, waxaan ku idhaahdaa geesniman waaba lagugu ogaayay, seefkan wadaadka ansaariga a loo dhiibay ee adiga lagu diiday waa sidee? Markaasaan wallow inaan ogaadaa ninkaas wuxuu sameeyo, waa inaan ogaadaa, se waan tatabucay, waan raacraacay.
Bartamaha qalbuljeyshi kufaar buu galay, siduu u sii dagaalamayey yuu dhexdooda galay buu anu saa u eegay. Waxyaabihii la yaab kale uu sameeyey waxaa ka mid ah nin mushrikiinta ka mida oo dhinaciisa aada u laayay saxaabada laynayo ayee Abudujaane oo dhinaca gaalada laynaya yaan Ilaahay u bari yidhi labadaa inuu isku soo siro, labadaasi inay mar uun ay gacanta isla helaan. Markaasuu yidhi Abudujaane gacanta isla galeen durba oo isku dee laba nin oo aada dagaalyahana u aho, mid waliba wax hortiisa abanaynaya iyagaa isku soo hagaagi. Marka dambe markay isla galeen buu Abudujaane xaadsiiyey oo dilay. Markuu xaajiyey buu maqfirkii iska qaaday, markaasuu yidhi: "Kayfa tara, maxaad arkaysay?" buu yidhi. Mushrika saan u galay ma arkaysi yuu yidhi buu. Cajiib, meesha asraar kalena way ku jirtaa. Marka sidii u socday buu Hinda binta Cutba ayuu u tegey halkay joogtay. Markaasuu timaha timana aada looma kala aqoono, wayna iska madax qaawanaayeen mushrikiintii. Ragguna timi sidoo kale sidooda kale abuu lahaa, timo kale sheexaysan buu raggii lahaa. Marka madaxii dumarka iyo kii ragga lama kala garanay, halkay timuhu ka kala sheexaysmaan buu ka saaray si oo kadib markaasay weelweelisay, weyle weyle hooga hoogaydii ay dumarku dhihi jireen ayay tiri. Seeftii bisaa u rogay marka seeftii hoobatay ee madaxeeda ku hagaag. Waa la su'aalayo, waxaan ka xishooday buuri seeftii rasuulku ii dhiibay inay naagi kaga dhacdo yaan ka xishooday. Cajiib buu ahaa. Marka meeshii dagaalka ee meeshii ugu darayda ayuu maaragtay doorashadaa gelayay. Cajiib buu ahaa. Meeshana waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala, isna wuxuu sameeyo waynu gaari doonaa. Marka markay uu seef ka qaaday iyo karinta xisaabat almowd intuu xidhay, intaan uga jeeday waxay ahayd maqsuudkii ma gaadhi, iyuu xaragooday, lugba mar buu qaaday sida gorgorka maaragtay markii uu bahlaha xayawaanka kale uu ka yar awood badan yahu isu maleeyaayo, lugba mar iyo xoogaa baadka intuu isla kici ayuu qaadayaa nooc xaraga kibir buu u socdaa, xaraga kibirkaasuu u dhaqaaqay. Markaasuu nebigu yidhi: "Haadihi mishyatun wa hay'atu socod yubqiduha Allahu, Ilaahay uu nacayo, ilaa fii midri hada almowqif, halkan oo kale mooyaan, halkan oo kale mooyaan. Waa xaraga kibir, yani xaraga socodka Ilaahay ma jecla, laakiin halkan maadaama ay noqonayso jabatuurad waa la rabaa wey, saa ha u socdo wey. Marka saasay ahaydoo saas Sayidina Cali radia Allahu canhu uu ka takhallusay Marxab. Jabka yahuudeedna Marxab bayba ka kacday. Mar alla markii la arkay Marxab oo yaalla oo alaabtiisii ku dhex gelgelimaysanaya isagoo dhiigu ka maaragtay abuuraynayo, yahuudi way cabsatay. Fakharaja waxaa soo baxay akhuuhu walaalkii Yaasir, Marxab bay walaal ahaayeen, Yaasir baa soo baxay. Faqatalahu Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam baa ku tegey. Uma xamala almuslimuuna, muslimiintii way weerareen cala alyahuudi xataa kashafuuhum, ilaahay ka faydaan, can mawaaqifihim, makaanu istaagoodii meelahay taagnaayeen ilaa ay ka saaraan oo ka faydaan. Watabicuuhum, way raaceen, xataa dakhaluu, ilaa ay galaanba alxisna dhufayskii, bilquwa, qasab ay ku galaan. Wanhazama alacdaau, cadowgii wuu jabay, ila alxisni dhufayskii alladii dhufayskii yeliihii uu la xidhiidhay ee shaqiga ku yiilay asaga kan uu la xidhiidhay, wahuwa xisnu sacbi weeyaane. Waqanima almuslimuuna, muslimiintii way haniimaysteen, min xisni Naacim, dhufayska Naacim waxay ka haniimaysteen, kaiiran, in badan oo min alkhubsi, kibis, iyo watamri, timir ah. Uma intaa dabadeed tatabacuu, waxay raacraaceen alyahuuda, yahuud bay raacraaceen, ilaa xisni Sacbi, Sacbi dhufayskiisa intii ka ay u raaceen. Faqaatala canhu xisnu Sacbi, canhu can xisni Sacbi damiir ku jira wey. Qaatala, way ka dagaalameen, canhu dhufayskaasay ka dagaalameen alyahuudu qitaalan, dagaal shadiidan daran, xataa rudda, ilaa laga celiyo, canhu dhufayskii xaggiisa almuslimuuna, muslimiinta ilaa laga celiyo. Walaakin ha yeeshee habata, waxaa sugnaa Alxubaab ibnu Mundir, xirfadyahankii weeye, Xubaab ibnu Mundir baa sugnaa iyo waman macahu, ciddii la socotay. Waqaataluu, way dagaalameen, qitaalan, dagaal shadiidan daran, xataa hazamuu lyahuuda, ilaa yahuud ay jebiyaan. Fatabicuuhum, way raaceen, xata iftataxuu, ilaa ay furtaan, calayhim, korkooda, alxisna, dhufayskii ilaa ay ka furtaan. Fawajaduu, waxay heleen, fiihi, dhexdiisa, hanaa'ima, haniimooyin, katiiratan, fara badano, min adacaami, dacaam ee cunno ah ayay heleen. Fa amara, wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam nebigu munaadiyan, mid dhawaaqa oo yunaadii, ku dhawaaqaya: "Kuluu, cuna, waclifuu, quudiya, dawaabakum, daabooyinkiina, walaa ta'khuduu, ha qaadanina, shay-an, waxba ha ka qaadanina. Kuluu waclifuu dawaabakum, cuna oo yani waxba meel ha uga qaadanina, ha sahayanina." Xigmad baa ku jirtee, yani cuna oo waxaad cunaysaan cuna, daabooyinkiinana calfiska siiya, wixii calaf dawaaba gala, wixii cunno aad u baahan tihiinna cuna, waxba ha raranin oo meel ha geysanina weeye. Uma ina aladiina inhazamuu, kuwii jabay, min hada alxisni ka jabay, saaruu, way socdeen, ilaa xisni Qulla. Sacbi markay ka jabeen, xisnu Qulla ayay u socdeen. Fatabicahum, waxaa sii raacay, almuslimuuna, muslimiintu. Waa xisnan bacda xisni, sida kuu muuqataan umalay, dhufays bacda dhufays in layska saaro, waa dagaal laysla wareegeystay wey.
Fatabicahum waxaa raacay almuslimuuna, muslimiintii baa raacay. Waxaasaruuhum way go'doomiyeen 3 ayaamin, 3 maalmood, xata istascaba ilaa uu ku adkaado muslimiinta calayhim korkooda fatxuhu furashada Xisnu Qulle, Xisnu Qulle furashadiisa aad bay ugu adkaatay. Wa fi lyowmi araabici, maalinkii afraad, dallahum waxaa tusiyey yahuudiyun, yahuudi baa tusiyey calaa jadaawiilalmaa'i, biyaha maagadyadoodii, maagadyadii biyuhu ay soo marayeen, biyaha maagadyo biyaha dibadda ka imanaya oo jadaawisha waxa weeye keliyo yaryaroo biyo qaadaan weeyaan. Ka jadaawil almaa'i, biyaha keliyadoodii bay tusiyey yahuudi, allatii jadaawishii yastasqi ayay ka waraab dalbayeen, ka cabayeen minhaa xaggeeda alyahuudi, yahuudi ay ka cabitaan dalbayeen. Famanacuuhaa canhum, way ka reebeen, way u difaaceen, way ka hor joogsadeen. Laba arrimoodba labadaba la sheega. Waxaa la yidhaha keliyadu korkay ka soo gelayeen waaba laga jaray, maye way u soo aroorayeenoo iyagiyo keliyada dhexdooda ayaa la fadhiistay. Labada arrimood baa la yidhahdaa. Adigu waa laga manciyey un biyo inay dhibiq helaan waa laga manciyey. Famanacuuha canhum fakharajuu, way soo baxeen. Marka ilaa naf mar haddii mar dhuunta lagu galo, waxa weeye waa iska soo baxn, banaanka u soo baxeen markii biyihii waayeenoo dee wixii iyo biyo la karsanayeen oo biyo lagu karsanayay, wixii la cabayeen iyagaba ay ahaayeen. Waqaataluu way dagaalameen yahuudi qitaalan shadiidan, dagaal daran oo intahaa ku dhammaystirmay bihaziimatihim jabkooda ilaa xusuuni shaqi, shaqi dhinaciisa, dhufayski shaqi baa loo dhacay. Markii dhufayski shaqi in loo jabo wey. Fatabicahum waxaa raac almuslimuuna, muslimiintii baa raac. Wabada-uu way bilaabeen bixisni Ubay, Ubaye xisnigii dhufayskiisii bay ka bilaabeen. Fakharaja wuu soo baxay ahluhu ehelkiisu, waqaataluu way dagaalameen qitaalan shadiidan. Ablaa uu muujiyey fiihi dhexdiisa Abu Dujaana, Abu Dujaana alansaariyu ansaariga ahaa, balaa'an nicmayn uu muujiyey xasanan wanaagsan, balaa'an xasana waa nicmo. Balaa labada macnoba waa loo sheega, balaayana waa la dhihi karaa, nicmana waa lagu sheegi karaa, marba siyaaqa kalaamkana loo eega. Nicmo wanaagsan ayuu muujiyey. Xataa tamakana ilaa uu makansado min dukhuuli alxisni, dhufayskii inuu galo, canwatan si qasaban uu ku galo. Wawajada waxay heleen almuslimuuna muslimiintii fiihi dhufayskii waxay ka heleen athaatan alaab kaiiran fara badan iyo wa mataacan maa yutamatacu bihi, wax la adeegsado oo adeeg bay ka heleen lagu raaxaysto oo dana lagu fushado, iyo waghanaman haniimo, iyo wa dacaaman dacaam bay heleen. Wa haraba almunhazimuuna, arina waa lagu sheegay dadka qaarkii macna ahaan haniimada iyo arigu de markii halkan oo kale la joogo macna ahaan isku mid bay noqonay, saasay hadal ahaan lafdi ahaan isku mid bay noqonay. Isaguba waa ku jiray ama haniimada sideeda unba ugu dhex jirayoo maaragtay haniimada unbaa gaar loo sheegaya. Waharaba way carareen almunhazimuuna kuwii jabay minhu dhufayskii bay ka carareen ilaa xisni lbarii'i, xisnu lbarii'i bay u carareen. Fatamanacuu way isdifaaceen bihi, xisnulbarii'i bay isku difaaceen ashadda tamanuci, difaac kan ugu daran bay isdifaaceen. Wa kaana wuxuu ahaa ahluhu xisnulbarii'i ahalkiisu ashadda alyahuudi, yahuudka ugu daran ramyan xagga ganatada binabli leebasha laysku gano iyo walxijaarati dhagax tuuridaba, xataa asaaba ilaa uu asiibaba rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam bacdun badh oo minhu muramaadka ka mid ah, waxa la ganaya ka mid ah, minhu waxa la ganaya ka mida ilaa uu asiibo. Fanasaba almuslimuuna muslimiintii waxay oogeen calayhi dhufayska korkiisa almanjaniiqa looloodadii. Fawaqaca wuxuu ku dhacay manjaniiqda iyo qumbulyadii ay tuuraysay, wuxuu ku dhacay fii qalbi ahlihi, wuxuu ku riday fii qalbi ahlihi ehelkiisa qalbigooda alrucbu argagax baa ku dhacay. Fawaqaca waxaa dhacay, waqaca faacilkeeda rucbiga ka dhig, waxaa dhacay fii qalbi ahlihi ehelkiisa quluubtooda alrucbu argagax baa ku dhacay. Waharaba way ka carareen min dhufayskii min gayri canaa'in shadiidin, dhib daran la'aantii iyoon dhib badan lagala kulmin ayay ehelkii ka carareen weeye. Fawajada waxay heleen fiihi dhexdiisa almuslimuuna muslimiintii awaaniya weelal lilyahuudi u sugnaadayo min naxaasin maar ka samaysan iyo wa fakhaarin weelal wan wanaagsan, kuwo wanaagsan oo fiican wey. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqsiluuhaa dhaqa, wadbaquuhaa wadbaquu ku karsada fiihaa dhexdeeda wax ku karsada, iska dhaqa oo ku karsada wax. Inay weelasha ma adeegsana. Xadiid kalena waa kii nabigu alayhi salatu wasalaam yidhi: weelasha gaalada maan adeegsanaa oo ka qaadanaa? Haddaad wax kale aad helaysaan maya, isaga daayo. Haddaad weydaan iska maydha oo ha adeegsada, iskana dhaqa. Haddaan ba iyagii shaaha ka dalbana ka war, iyagiun haddaan ka dalbanaba iska dhaqa baaba lalahay ka war, iyagoo garanayo saliibkii iska wataa haddaanba ka dalbanaba ka war. Waa yacni waa meeshayna dhaafin weye, qaab xumo meeshaysan dhaafin weye. Marka waa inam insha allahu tacaala arrimahaas tadabuc lagu yara sameeyo. Islaamku waxyaabaha qaarkood inuu diido muhiim weeye jiddan, waxba kale kuguma sii jiro.
Uma tatabaca, waxay raacraaceen, almuslimuuna muslimiintu baqaaya alcaduwi, cadowga hadhaadigiisii, ilaa xusuuni lkatiifa katiibati, katiiba dhufayskeeda intii ka ay u raacraaceen. Wabada-uu waxay ka bilaabeen xisnu katiiba. Mar haddii la galo, qamuus iyo waxaa soo hadhay un waad garanaysaaye, Sulaalim iyo Wadiix, saddexdaasaa soo hadhay bes mar haddii katiiba laysla soo gala. Bada-uu waxay ka bilaabeen bixusni lqamuus, qamuus dhufayskiisay ka bilaabeen. Faxaasaruuhu, way go'doomiyeen, 20 leyla, 20 habeen baa la go'doomiyey. Uma fataxahu Allahu, Ilaahay baa furtay, calaa yadi Caliy bni Abi Aalib uu ku furay. Wa minhu isagaa subiyad laga qafaashay Safiyatu bintu Xuyay ibni Akhdab, Safiya bintu Xuyay ibni Akhdab iyadaa laga qafaashay. Uma saara, way socdeen, almuslimuuna muslimiintii lixisaari xusnaay Alwadiix wasulaalim, labadii dhufays inay go'doomiyaan ee kala ahaa Wadiix iyo Sulaalim ayay u socdeen muslimiintu. Falam yuqaawim, iskama dhicinin, ahluhumaa ahelkoodu, cidna iskama dhicin. Muqaawamada iska dhicinta la yidhi, ma aysan iska dhicinin ahluhumaa ahelkooduye, bal sallamuu, way isdhiibeen, daalibiina iyagoo dalbaya xiqna dimaa'ihim, dhiigyadooda ilaashimahooda, dhiiggooda in la ilaaliyo iyagoo dalbaya, iyo wa an yakhrujuu, inay ka baxaan, min ardi Khaybar bidaraarihim, ciyaalkooda inay kala baxaan. Laa yastaxibu, uusan la saaxiibin, alwaaxidu midka oo minhum iyaga ka mid a, ilaa tawban, mara un waaxidan oo keliya mooyaan, hal mara mooyaan, wax kale uusan ka qaadanayn, mataac iyo alaab iyo adduun wax kale uusan qaadanaynin, thoobkaasu calaa dahrihi, dhabarkiisa saaran. Fa ajaabahum, uu ka yeelay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa daalika arrinka. Wahanima, way hanimaysteen, almuslimuuna muslimiintu min haadayni alxisnayn, labadan dhufays waxay waa Wadiix iyo Sulaalim, labada xisni ee dambe weeyaan. Kii hore ila waad ka timid. Wadiix iyo Sulaalim, labadan xisni waxay ka hanimaysteen 100 dircin, 100 dirac, wa 400 sayfin, 400 seefood, wa 1000 rumxin, 1000 waran, wa 500 qawsin, 500 qaaso carabiye ah oo qawsun carabiyatun baa la odhan jiray. Waa meel maaratay qaansooyinka, yani weelasha la sameeyo, meelaha lagu kala sameeya loogu kala maaragtay, waa Yamaaniye iyo waa Shaamiye iyo wixii saas la kala odhan jiray weeye. Carabiya marka la odhan jiray, qaanso carabiya way adkaan jirtaa la yidhaho, ma jabi jirin. Wawajaduu, waxay heleen, suxufan, xaashiyo oo min atawraati, Tawreed ay heleen. Fasallamuuha, waxay u dhibeen, lidaalibihaa, kuwii doonayey. Sallamuuha lidaalibihaad waxay ahayd ayaga Yuhuudda inbaa yar wadaadda iska yeelahayd waxaan dagaalamay. Markaas anaa lahaa warqadahan iyo kitaabahan ay siiya buy, kii dhalbayeen baa la siiyey wey, oo la yidhi hoo qaado oo la tag. Saas weeye macnaheedu. Sallamuuha, waxay u dhiibeen, lidaalibihaa, kii doonayey. Waqad amara, wuxuu amray, calayhi salaatu wasalaam biqatli Kinaanata bni Rabiici bni Abilxuqayq, Kinaanata bnu Rabiic ibnu Abilxuqayq. Nin waxaa la yidhi maalinkii hore ayaa la wada hadlay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax la qariya ayuuna jirin oo wix alaabaho inta meel lagu dhuumiyo oo la qariyo yanu jirin. Marka ninkan ayaa wuxuu qariyey alaab uu lahaa Xuyay ibni Akhdab, sayidu Bani Nadiir. Alaab fara badan oo jawaahir ah bay ahayd, waa isaga inoo dhigi doone. Markaasuu nebigu yidhi, wax wax qarinaya ma jiraan? Nebiga Ilahay aan waxbaba laga qarinaya. Se yidhaheen maya. Kinaanata bnu Rabiic ninka la yidhaahdo yaa ogaayo meel ku qarinaya. Markaasuu yidhi, wax aan qarinayo ma jiro. Haddaad wax qariso, ninkii wax qariya in la dilo ma isla qaadanaa? Ah, ninkii wax qariya ee og in la dilo ha la isla qaato. Isagoo meel ku qarinaya laga soo saaray oo la yidhi meeshaas noocaas noocaas isagaa ku qariyey. Kinaanata bnu Rabiic ibnu Abilxuqayq ka soo saaray, laga soo saaray, waana lagu dilay, saasaa lagu dilay. Waqad amara, wuxuu amray, calayhi salaatu wasalaam, haatan isagaa inoo dhiw waa soo socda, calayhi salaatu wasalaam biqatli Kinaanata bni Rabiic bni Abilxuqayq liannahu ankara, wuxuu inkiray, xulliya Xuyay ibna Akhdab, Xuyay ibna Akhdab xullidiisii, waxyaabihii waxa laysku qurxiya xulli la yidhaahda, taasu maaragtay ayuu inkiray wey. Waqad cahara, way ogaadeen, calayhaa korkeeda, almuslimuuna muslimiintu, bimaa calimu, way ogaadeen muslimiintii. Fawajaduu, waxay heleen, fiihaa xullida dhexdeedii waxay ka heleen asaawiro, jinjimooyin, wa damaalijo, dugaagado, wa khalaaqiilo, buubuufyo, wa quradatu, dhagaxidhyo, wa khawaatima dahabi, kaatumo dahaba, wa cuquud iljawaahiri, kuulo jawhar ka samaysan, iyo wa zumridi, dheeman, dheeman ka samaysan, jawhar yacni kuulo ka samaysan iyo dheeman, dhagxaanta qaaliga ah oo maaragtay aad usi qaaliga ah weeye zumrudku, dheemanta la yidhahdo, iyo gayri dalika, waxa ahaynba oo kale ay sii heleen weeye. Wa haada ifham haada.
Mansuubun bificlin maxduufin ka dhig, ama marfuucun limubtadain maxaa khabari mubtadain inuu noqdo ka dhigo. Waxaa tira alamru hada haddaad mubtada khabar uga dhigto ama ifham hada. Waynu soo marray in badan, musanifkuna wuu adeegsadaa, waana siyaaqa inta badan ay kala leeyihiin musanifiinta ama mu'alifiintu, qaar saa u adeegsadaan ayaad arkaysaa. Waqad istashhaduu, xataa kuwa shucaradaas qaar baa kala adeegsado ku kala fasliya maarata hadalku soo waday iyo kan maarata usoo sida laqaani oo kale. Wladiina istashhaduu, kuwa shahiidoobay oo min almuslimiina ka mida, bikhaybara 15 rajulan bay ahayd. Waqutila, waxaa laga dilay, min alyahuudi 93 rajulan, 93 nin baa yahuudna laga dilay. Wa fii haadihi alghaswa, duulaankan ayay uhdiyad nabiga muslimiinta waxaa ka shahiiday 15 nin, yahuudna waxaa ka dhintay 93 nin, cala ikhtilaafi riwaayaat weeye. Wa haadihi meelaha ta ugu raajaxsan weeye. Wa fii haadihi alghaswati, duulaanka, ahdad way hadiyeysay ixdaa nisaa'i alyahuud, haweenka yahuudeed mid ka mida, kuraacan dhilaan dhil, kuraac shaatin, neef adhiya dhilaan dhishi, diraacna waa la odhan jiray oo garabna waa la odhan jiray. Kuraacu hadda waxaa la yidhaha dhilaan dhisha la yidhahdaa, diraacana garabka ayaa la yidhahda. Marka ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam u hadiyeysay, yacni waa masmuumadii midii sumaysnayd wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa loo hadiyey. Qaar ikhtilaaf baa ku yar sugan oo qaar waxay yidhaahdaan maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u geeriyoodayba sunta, qaarna way diidaan sida maaragtay oo waxay yidhaahdaan maya, waxba nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkaana wuu istoobay, waa afka unbuu yaro geliyey, waxbaba dhacaane suntii kama gaadhin ayay yidhaahdaan. Oo waa maxay hadalladii saxiixa ahaa ee socday? Waxba kama jiray leeyihin kuwa sidan hadalladii maaragtay ku soo aroray xadiidta qaarkeed, wajadtu inqidaaca abhiri oo kale, waxba saasay leeyihin, waxba kale kuguma jiro. Wa fii haadihi alghaswati, duulaankan ay ahdad yahuudiy ahdad hadiyeysatay ixdaa nisaai alyahuud, yahuud yacni qaar baa maaragtay hadalka markay meelahan oo kale adeegsanayaan waxay isaga adeegsadaan qaab wadci dabiici ah oo kale, wadci dabiici ah oo kale ayay isaga adeegsadaan. Rusushu waa bashar, bashar weeyaan Ilaahay ku karaameeyey risaalo. Cawaarid albashariya ayaa asiibaysa, way xanuunsanayeen, waa la sumaynayey, waana la dilayey. Saasa ku ilaahay baa leh: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata, maxaa ku xiga, aw qutila, laba dilo. Yacni waa arrin ku bannaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dili karaa, cawaarid albashariya. Marka qaar baa waxay leeyihiin maaragtay waxoogay iska khilaaf maaragtay uun iskaga binaysan, see baa nabiga loo maaragtay sun loogu sheegi, wax walbaba waa loo sheegi jiray. Marka halkaas waa kii khilaafka dheer dadkan ahlu sunnuhu ay ka sameeyeen, qolada shiicada ay u badan yihiin qolyaha diidaan hadalkan. Marka waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba la ogeysiiyeyna way jiraan, waxyaaba aan la ogeysiinin way jiraan. Marka nabigu wuxuu ogaa wixii aan la ogeysiiyey bas, wa ilaa asxaabu rajiic nabigu ma baabi'iyeen, bi'ru macuuno dadkuma baabi'iyeen, raggu u qunuudayay nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha hadduu sii ogyahay waxa ka gaadhay, marna qismada caqliyad xitaa ku siin maysa Nabi Maxamed ma dire waxa gaadhaya muuse ogey calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii saasuu ahaayo shaatada masmuumada ah sida saxiixa nabiga in loo keenay calayhi salaatu wasalaam, laakiin uusan wax ka aynu liqin, nabigu u liqin, taas waa laysku waafaqsan yahay inuu tufay weliba cadkii afka galay, laakiin sun mudafifo khatar ah, sunta qaybo u qaybsantay ma ogtahay, ayay sumaysay suntii. Marka dhacaankeedii ayay leeyihiin qolyo maaragtay waxbaa raacay, weliba nabigu inuu istoobay, ilaa suntu dhiigga inta badan raacdaa, inuu istoobay, toobinkuna waa dow, ayaa ayuu isagaaba inoo sheegi doona, musanifka inoo sheegi doona insha Allah. Laakiin saxaabi saxaabada ka mid ah yaa dhintay. Intaa marka waxaa jirta nabigu inuu cafiyey gabadha, inaynu in badan aragnay oo siirooyinka kalena ku aragnay, halkana ku aragnay. Maye riwaayaad kalena waxaa soo arooray in loo dilay saxaabiga in loo dilay. Saa maxaa waa la kulmiyey labada riwaaya? Waxaa lagu kulmiyey nabigu isaga wixii xaqiisa ahaa wuu dhaafay, wixii xaqiisa ahaa wuu dhaafay. Saxaabigu kadib markii la ogaaday inuu u geeriyooday suntay siisayna waa loo qisaasay. Saasaa lagu kulmiyaa riwaayaadka. Marka Ee nabigu uu cafiyey waana la dilay, see la isu qabadsiin kolkay yidhaahdaan, saasaa lagu kulmiyaa, wax kale kuguma jireen. Wa fii hadihi alghaswati ahdad waxay hadiyeysay ixdaa nisaai lyahuudi, haweenka yahuudeed mid ka mida, kuraaca shaatin, neef adhiya dhilaadhishi, masuumatin la sunay, lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam bay u hadiyeysay. Fa akhadahu wuxuu qaaday minhaa shaatadii xaggeeda mudqatan calalin, yani goosasho, goosin baa mudqada la yidhaha, goosin buu ka qaaday. Uma lafadahaa, wuu tufay nabigu, xaytu meel uclima la ogeysiiyey annahaa iyadoo masmuumatun mid sunaysan inay tahay, wuu tufay markiiba markuu ogaaday nabigu calayh salaatu wasalaam inay sunaysan tahay. Wa akala waxaa cunay minhaa shaatadii sumaysnayd waxaa ka cunay Bishr ibnubara, Bishr ibnulbara ayaa cunay. Famaata liwaqtihi, markiiba wuu dhintay. Waxtajama, wuu istoobay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Wajii'a waxaa loola yimid lahu isaga nabiga bilmar'ati haweenaydii allatii tii facalad fashay haadihi tan alficlata ee ficil xumada ah. Fasa'alahaa wuu weydiiyey can sababi daalika, inaad sumayso oodna sumayso maxaa kugu xambaaruu nabigu yidhi. Faajaabad waxay ku jawaabtay, qultu waxaan is idhi, naftayda aan ku idhi, in kaana hadduu yahay nebiya nebi la yadurahu waxaan dhibi maayo, wain kaana hadduu yahay kaadiban been lowna araaxana allaahu minhu, allaha nooga raaxeeyo. Malaha islaamta hadal un ay ku fakato ayay soo saartay. Way yaqaanaan dumarku, waxay yidhahdaan ragga iyo dumarka lix darajo ayay maskaxdoodu leedahay. Dumarka darajaadka maskaxdu ay leedahay midda u sokaysaa u roon, hadday ka fiirsato meel ka xun bay gaadhi, hadday kasii fiirsatana meel ka xun, saasay yidhahdaan. Ragga darajaadka ay maskaxdu leedahay midda u sokaysaa u lidatay, hadduu ka fiirsi bilaabo mid ka roon buu gaadhi bay yidhahdaan. Yacni dabaqaadku waa bilcagsi, dabaqaadku mid walba qaar fiican iyo qaar liita way leeyihiinba. Marka dabaqaadku waa isku cagsi, oo dumarkana maskaxdooda qeybtan horaa fiican, raggana maskaxdooda qeybta dambe ayaa fiican bay yidhahdaan. Marka darajaadkaas intidaar intuu ku jiro ninku wax ka sii fiirsan oo dhan xal inuu gaadhay u badan taha la yidhahda, oo uusan ku degdegin wax. Oo ragga inta badan afcaasha ka xasisha ee liidnimada ee u qoomameeyaa degdega ayay kaga dhacdaa. Hadduu ka fiirsado oo wax intuu yar fiiriyo, tadabbur iyo ta'amul yara fiiriyo, inuu wax sameeyo ayaa suuragal. Laakiin islaanta hadday xidhkan gasho oo marka u horeysa xal ku suuroobi waayo, reerkeeda say ku kala eryi lahayd inay gaadhaa badan bay yidhahda. Marka u dambaysa war kale kuguma sii jiro. Waxtajama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wajii'a bilmar'a allatii tii haweenaydii Nebi Yuusuf eryeysa maxay tidhi markii saakadika loogu qabtay? Maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Nin ehelkaaga xuma la doonaya xadhig iyo cadaab aliima waxaan ahayn miyuu mutaystay? Maxkamaddii bay saartayba iyadoo eryeysa, iyadoo eryeysa iyo maxkamadiiba saartay. War cilmi ilaahi wey, waana tuu ku mutayba hadalka kadada ee deg dega ay la soo bootay, sababka xadhigga midda keentay bay ahayd baa laleeyahay, waxba kale kuguma sii jireen. Marka saasay tihi, facafaa wuu cafiyey nabigu canhaa haweenaydii calayhi salaatu wasalaam. Marka intan facafaa iyo waa la qisaasay isqabadsiintooda weeye meeshaynu lahayn riwaayaadka waa la jamciyaa intaa. Zawaaju Safiya, Safiya guursigeedii, wa bacda tamaami dafari, guusha dhammaystirankeedii kadib, iyo wanasri, gargaarka Eebba siiyey, tasawaja wuxuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam Safiya bintu Xuyay ibni Akhdab, sayidu bani Nadiiraha, waastaqahaa wuxuu sadaaq siiyey cidqahaa, xoraynteeda. Waqad aslamad, way islaamtay, radia allaahu canhaa. Fasharufad waxay ku sharafow biumuumati lmuslimiin, muslimiinta hooyadood inay noqoto, hooyanimada muslimiinta ay hooyada u noqoto. Annahyu nahyin la nahyiye can nikaaxi lmutca, mutcada nikaaxeeda nahyin la nahyinayo. Wanahaa wuxuu reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam nikaaxu lmutca. Maxaa la yidhahda nikaaxu lmutca? Waxaa la yidhaahdaa nikaax kaste oo ajal loo shardiyo wey. Nikaax kasta ajalkaasu ama ha yaraado ama ha badnaado. Nikaaxa markaa axkaam ahaan aynu u adeegsano nikaaxulmutca, qolyo iska ogol baa jiro oo iskaga shaqaysta waxay u qaateen, laakiin waa nikaax inkasta oo saxaabada qaarkeed ay banneeyeen, Sheekh Cabdullahi bn Cabbaas ay ka mid ahaayeen, haddana waa nikaax ummadda ay xooggoodu ku kulansan yihiin inuu xaaraan yahay. Maxaa la yidhaha marka nikaaxaas waa kee? Seebuu u dhacaa? Suuro in laga bixiyo waa muhiim. Nikaaxa wuxuu u dhacaa labada qof ee isguursanaya hadday soo heshiiyaan 5 habeen aan isqabno, nikaaxulmutca lama yidhaah. Laakiin wadaadka wax meerinaya aan loo sheegin, Nikaaxaas waa saxiix. Waxay ku soo heshiiyeenna ama way iska dhaafi karaan ama way yeeli karaan. Eegada, hadday ku soo heshiiyaan bannaanka, nikaaxa faasidka ah waa nikaaxa caqdiga wax dhex gala. Weligaa u fiirso, shuruud nikaaxa bannaanka ka ah waxbaba ma fasaadisaba. Berri aan isfurra hadday ku heshiiyaan, laakiin wadaadka wax meerin aan la odhanin shardi ka dhig inaanu berri isfurno, wax alla yaala wax fasaada keeni ma jiro. Horta bal axkaamaantaa u qabso oo dhibaato ma keenayso. Maxaa dhib keenaya? Wadaadkii guurinaya wuxuu yidhi shardi baan isugu guurinaya. Shardigaasi waa bil kadib, maalmo kadib, maalin kadib, saacada kadib inaad kala furan tihiin. Nikaaxa markay saa u adeegsan, qolada adeegsani wax ma furaan, soo ma ogid? Mina wax furaan baad mooda. Waktigii baan kala dhammaanay bay ku dhihi. Ila nikaaxaba ajalka lahaaba wuuba ajalaysnaa. Madashu mar hadday dhammaato, xilli baa baaqi ah, xilli dambe saasaanba ku kala mamnuucnahay bay ku leeyihin, waa kala dhaqaaqnayba. Mar alla markii saacaddiiyo yoomka la isu qabto, haddii 5 habeen la isu qabto, habeenka shanaad waagu markuu beriyo islaanta waa iska ajnabi bay ku leeyihin. Waa sida soonka unbaa la dhowran subax. Mar hadduu waagaasi ka beriyo haweenaydu waxaa weeye khalli sabiilak, dariiqaaga ku aad. Marka nikaaxa wuxuu ku xaaraamoobayay waa shardi la geliyey siiqada nikaax, caqdu nikaax la geliyo, ee wax bannaankaasi lagaga soo wada hadlay oo inta lagu sheekaystay la yidhi saasaynu inagu isku ognahay inoo yaalla, nikaaxana ma quseeyo. Iyagu ama ha ku dhaqmaa ama yan ku dhaqmin, mana fasaadinayo mana tasxiixinayo, waxbana uma yaalo, war kale kuma jiro. Waa intaas war ku leeyahay. Nikaaxulmutca muxuu yahay marka inaga? Nikaaxulmutca nikaax xaaraam a wey. Waa nikaax ay bacdu saxaabana yidhaahdeen ba waa zino maxdi ah, laakiin culimmada tabriiriyey ay yidhaahdeen nikaax aan bannaanayn wey. Ilmaha ku dhashay muxuu noqon kolkaa? Misaal la yidhaahdo ilmaha ku dhashay waa ilmo nasiiba oo nasab leh oo nasabkiisa la garanayo. Nikaaxu faasid markuu noqdo, magaca nikaaxna yeesho, sideedaba ilmuhu ilmo walad waladusina ma noqdo sideedaba. Mar hadduu wuxuu magac nikaax yeesho, faasid kastoo uu nikaaxaasi noqdo, wuxuun ku fasaado, waladku waladusina ma noqdo. Waa kii minhaajku idin odhan jiray kadaa kullu jihatin abaxaha caalimun. Nikaax ku dhaco jiha walba keligiina muu kugu guuriyo, nikaax bilaa weliy wa bilaa shuhuudin wa bilaa wax kastaba wadaad iska yidhi anaa kugu guuriyo iska soco. Waa nikaax waa kullu jihatin abaxaha caalimun. Jiha kasta oo nin caalimihii banneeyey dadka reer ku noqday lana xadi maayo oo la odhan maayo oo dad zine la yimid, ilmahana waladu zine la dhihi maayo. Laakiin nikaaxa ma jiraa? Ma jiro. Intaa wey hadduusan sidii shuruuddiisi iyo arkaantiisii dhammaystiranin jiri maayo. Oo macnaheedu ma aha waxaa isku xidhan nikaaxa asixidiisa iyo waladkan xaaladiisa iyo waxaasa isku xidhan ma aha, ma aha sidaas. Intaa waa inaad sideeda ogaato. Nikaaxulmutcu marka meesha sheegaya waxoogaa uu iska ikhtisaariyey inay sida waqtiga ay dhacday waa waqtiga mise bacda alfatxi bayba dhacday, khilaaf baa ku jira intaana. Laakiin musanifku wuxuu ku tegay hadda waqtigan inay dhacday oo waqtigii dameeraha la xarimay goormay ahayd? Waqtigana iyadu ahayd waqtigii dameeraha la xarimay. Dameerihii la karsanayena dameerihii Khaybar bayba ahaayeen dharyaha loo karsaday. Ilaa 30 dameer baa la gowracay, markaasaa dharyaha loo shitay dab oo lagu guray hilibkoodii oo karaya ay taxriimkii lagu dhawaaqay oo la yidhi waa gambiya weelashiiba intii dheg iyo cataata la qabtay ayaa la isla gambiyey, luxuumtu luxum alxumur halkaasaa lagu dilay. Qolihii ayaga kawaan u furteen male war kale kuguma jiray. Annahyu can nikaaxi lmutca, mutcada nikaaxeeda oo la nahiyo. Wanaha wuxuu reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam wa huwa bikhaybar, Khaybar isagoo ku sugan, can nikaaxi lmutca, wahiya iyaduna nikaax nikaax weeye liajalin uu caddeeyey. Waa nikaax uun ajal ku yimid, ajalkaasu ama ha dheeraado ama ha sokeeyo. Halna weligaa ku baraarugsanow, qofka nikaaxa mutcan wax ku guursaday leh furid uma baahna. Waad fahamtay? Wax furid la yidhaahdo oo dalqada aba gacantiisa, yacni nikaaxu waa iska geedigal, xilli buuna ku nihaayoon, saasay u arkaa, xilli buu ku dhammaa. Waa intaa wey. Wa kaana qad kaana wuxuu ahaa xalaalan, xalaal buu iska ahaa fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda. Wastucmila waa la isticmaali jiray fii badi lislaami, islaamka bilowgiisa, xataa xaramahu ilaa uu xarimo asharcu, sharcigu ilaa uu xarimo fii haadihi sana, sanadan dhexdeeda ilaa uu sharcigu xarimo. Sharcigu sanadan intuu ka xarimayay lafteeda, yani waa muslimiinta laftigoodu ay iskaga intifaacayeen weeye. Wanahaa wuxuu reebay kadalika sidaas oo kale can akli luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha eheliga ah cunitaankooda, hilibkooda in la cuno ayuu ah. Dameeraha eheliga maxaa lagaga fakan? Ximaarulwaxshiga.
Ximaarulahshiga iska cuno isaga, laakiin ximaarka ehliga ah ee gafuurka cad kaa isagu waa kala mamnuucay wey. Wanahaa wuxuu reebay kadalika sidaasoo kale can akli luxuumi lxumuri lahliya. Fa akfa'a waxay gediyeen almuslimuuna, muslimiintii waxay gediyeen quduuraha dharyaheedii bacda an nadijat intay bislaatay kadib, oo walam yadcamuuha waxba kamaysan quudanin. Dharyihii oo bislaaday bay muslimiintu gediyeenoo waxba kamaysan quudanin. Rujuucu muhaajiri lxabasha, xabashahi muhaajiriinteedii soo noqodkoodii weeye halkana. Waxiina rujuuci lmuslimiina, muslimiinta soo noqodkoodii min Khaybar ay ka soo noqdeen. Qadima bashaa'ir baa meeshan isdaba dhacaysa, bishaaraad markii fatxu Khaybar la helo, rujuucu muhaajiri lxabasha yimid, quduumu wafdi maxaaka ashcariyiin baa yimid, wafdi dawsin baa yimid oo Abi Hureyra dhex kacayo, bashaa'ir baa isdaba dhacday. Waxiina rujuuci lmuslimiina, muslimiinta soo noqodkoodii kadib min Khaybar laga soo noqday, qadima waxaa soo galay min alxabasha Jacfar ibna Abi Aalib wa macahu maciisana alashcariyuuna, ashcariyuuna yihiin. Waxaa la sheegaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi mid ii farax badan garan maayo, ma fatxiga Khaybar baa ii farax badan mise Jacfar iyo ciidanka uu la socdo soo gelidda ay soo galeen ay maanta noo yimideen ayaa noo farax badan? Saase wa macahu maciisana alashcariyuuna, ashcariyiinta ay la socdaan. Ashcariyiintana kuway ahaayeen? Horay waxaynu u marray muhaajiriinta markay hijroonayeen 50 ashcariyiina inay ka baxeen Yaman, soo ma ahayn? Saasaynu horey usoo marray. Ashcariyiintiina ay la socdaan Abu Muusa iyo wa qowmuhu, qoomkiisii ay la socdaan. Wa bacda an aqaamuu fiiha intay nagaayeen kadib naxwan wax u dhow min 10 siniina, laakiin waa goorma? Bacda an aqaamuu intay nagaayeen fiiha ardulxabasha naxwan wax u dhow min 10 siniina 10 sano, aaminiina iyagoo nabad gasha, mudma'iniina degan. Wa farixa wuu ku farxay calayhi salaatu wasalaam bimaqdamihim soo galidoodii faraxan farax cadiiman oo weyn. Wa acdaa wuxuu siiyey lilashcariyiina ashcariyiintii min maqaanimi alxusuuni dhufaysyada maqaanimtoodii almaftuuxati la furtay sulxan sulax lagu furtay. Yaqdumu calaykum qowmun hum aryaqu minkum quluuban buuri ashcariyiinta nabigu isagoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qoom baa inoo iman doona idinka idinka qalbi jilicsan buuri. Waxaa kaloo yidhi: ina alashcariyiina idaa armaluu, ashcariyiin markii ay baahdaan, atow maa baynahum waxa dhexdooda ah way isula yimaadaan, waqasamuuhu bisawiya si eg bay ku qaybsamaan, fahum minii wa ana minhum buuri, anna iyagaan ka mid ahay iyana aniga iga mid yihiin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa naxnu min alashcariyiin, annaguna ashcariyiin baana leelahayto ka mid nahay haddaan nahay muslimiin ama aan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Waxba kale kuguma jiro. Wa kaana wuxuu ahaa maca Jacfar Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan umi lmu'miniina, muminiinta hooyadoodahayd. Waqadima waxaa soo galay fii hada alwaqti cala nabiyina u soo galay. Imisa meesha maraysaa? Wafdu muhaajir alxabasha oo laba isugu jira, kooxdii Jacfar ibnu Abi Daalib hogaaminaya iyo kooxdii hogaaminaya Abu Muusa Alashcari, labadaasi way ku yimaadeen. Haddana maxaad hortaagantahay? Waxaa kaloo la socda Umu Xabiiba zawj rasuulillahi sal allahu alay slam, umu lmu'miniin bintu Abi Sufyaan ba iyana la socota muhaajir alxabasha intuu ka maaragtay gaaloobay zawjkeedii Cubaydillahi ibnu Jaxshi, shalay baynu soo marray qisadiisii kadib weeyaan. Waqadima reer Dowsna waa kan. Waqadima waxaa soo galay fii hada alwaqti cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam addowsiyuuna ikhwaanu Abi Hurayra, Abi Hurayre walaalahood ahaa radia allaahu canhu. Abi Hureyre yani la walaalaha qoomku ka dhashay Abi Hureyre reer Dowsi buu ahaa, saaxiibi Dows buu ahaaye, ilaa akharulmuktiriina maaragtay buu ahaa. Xadiid nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam saxaabigu ugu warin badnaa wadaad raxan weynay can Abi Hureyrata malka Abu Hureyre mooye wax kaloo wax la warsani ma jiro, Abi Hureyre mooye wax kaloo wax la weydiinba ma jira buy. Can Abi Hureyrata marka Abi Hureyre walmukhiruuna baxruhum wa Anasu Caaishatu wajaabiru lmuqadasu saaxiibu dowsin wakada bna Cumara rabbi qinii bilmukthiriina darara. Dalxatulanwaar ayuu ahaa. Wa kaana waxaa ahaa maca Jacfar Uma Xabiiba bintu Abi Sufyaan um lmu'miniin. Waqadima waxaa soo galay fi hada alwaqti cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam addowsiyuun ikhwaanu Abi Hurayra radia allahu canhu, wahal xaal huwa Abi Hureyrana macahum macooda u yahay. Markii hore waxay ku horreeyeen Madiina, mayna Khaybar kusoo horreeyeen. Reer Dows Madiinay ku horreeyeen. Sibaac ibna Curfuda ayay la tukadeen subaxii. Markay tukadeen sahay buu weliba siiyey, nabiguna halkaasu joogaa buuri alayhi salatu wasalaam. Sahayda intay soo qaateen bay ugu yimideen iyada xusuunta qaybteed weliba ay hadhay, weliba xusuunta waqtiga yani dagaalka nihaayatul qitaal maysan ku imanin, xusuunta wax ka mid ah ugu dambeeyey baa la dul fadhiyey, saasay ku yimaadeen. Marka radia allahu canhu macahum faacdaahum wuxuu siiyey aydan lagu noqoya rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigu wuxuu siiyey yani cadaayaadkii ayuu wax ka siiyey wey, haniimadii buu siiyey sala allahu alayh waalihi wasalam. Fatxu Fadek, Fadek furashadii la furtay wey, sanadaynu gaadhi. Wa bacda tamaami alfatxi Fatxigii taam noqoshadiisii kadib, arsala wuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam man yadlubu qaar dalba min yahuudi Fadak alinqiyaada hoggaansan iyo wadaaca. Fasaalaxuu waxay la heshiiyeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa an yaxqina inuu ilaaliyo dimaa'ahum oo wayatrukuu ay ka tagaan alamwaala xoolaha. Wa kaanad waxay ardu Fadak haadihi tana lirasuuli illahi, rasuulka ilaahi bay u ahayd sala allahu calayhi wasalam, khaasatan bay u ahayd. Yunfiqu minha wuu ka nifaqaynayay, minhaa min ardi Fadak bay u noqone, calaa nafsihi naftiisa, wayacuulu waa ka quudsiinayey minhaa ardu Fadak wuxuu ka quudinayey, yacuulu wuu quudinayey weeye, sagiira bani Haashimin, reer Bani Haashim kooda yarna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka quudinayey. Wayusawiju minhaa ayimahum, garoobadoodana uga guurinayey, raggooda iyo dee dumarkoodaba weeye garoobadii. Sulxu Tayma, Tayma sulxeedii. Walamaa balaqa markay gaadheen yahuudu Taymaa, Tayma yahuudeedii, maa facalahu wixii uu falay markuu soo gaadhay almuslimuuna muslimiintu biyahuudi Khaybar, wayna iska yaraay, saalaxuu way la heshiiyeen, waxay ku suluxtameen calaa dafci ljizya, gabara dhiibideed. Wamakatuu way nagaadeen fii bilaadihim dhulkooda aaminiina iyagoo nabada mudma'iniina xasiloon. Fatxu Waadi Lqura, Waadi Lqura furashadeedii. Uma dacaa calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yeedhay yahuuda Waadi Lqura, toga Waadilqura la yidhaahda yahuudeedii, ila alistislaami hoggaansan buu nabigu ugu yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Fa abow way diideen, waqaataluu way dagaalameen. Faqaatalahum almuslimuuna, muslimiintiibaa la dagaalamay. Wa asaabuu waxay ka asiibeen minhum iyaga xaggooda 11 rajulan, 11 nin. Wahanimuu waxay hanimaysteen minhum iyaga maqaanimo hanimooyin kaiiratan fara badan. Khamasaha uu ka khumus bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa taraka wuu ka tegay alarda dhulkii fii aydii ahlihaa, ehelkeeda gacmahooda u daayey, ayaga kharaajka soo bixin jiray weeye. Yazracuunaha way beerayeen, bishadri maa yakhrujuuna minha, wixii ay ka soo saaraan, maa yukhrijuuna minha, waxay ka soo saaraan gabalkii bay qaadanayeen. Waana wax lagu heshiiye weeye, beerta beera, waxaad soo saarta gabalkiisana qaado, saasay ahayd weeye. Waa waxay inta badan ay yahuudda maarata ku shaqayn jireen berigii dambe. Wakadalika sidaasuu nabigu sanaca ku sanciyey biardi Khaybar, Khaybar dhulkeedana. Wa kaana wuxuu ahaa yursilu kii u dira nabigu ilayhim iyaga Cabdallaahi ibnu Rawaaxa, Cabdallaahi ibnu Rawaaxa ayuu u dirayey litaqdiiri tamri, timirta inuu qadaro. Wa kaana wuxuu ahaa timirta qadaray, takhriiskii qorsiyeyntii waxaynu odhan jiray wey taqdiir, gamididda. Qofka khaaris la yidhaha soo ma jiri jirin, qofka qiyaaska yaqaano beerta intuu ku soo baxo karoorka meesha yaalla unbuu odhanaya intaasoo kiish bay noqon, intaasaaba lagu saka bixin ba inta kiisha uu sheego. Timirtu u imaanay midhaha saas uu eegi, markuu yeyga jariidka yimaado meeshii maaragtay lagu soo ururiyo ayuu dhihi intaas weeyaan weel intaasaa lagaga bixi. Marka markii loo yimaado takhriiskiisa iyo uu ku adkayn jiray, macnaha waxba kagama tegi jirin wey. Inay dabeedna rishwo siiyaan bay damceena, isagaa keeni doona balada eeg wixii wuu diidi doonaa, weliba waa cadaaladna uu ku dhawaaqay. Yursilu Cabdullahi bnu litaqdiiri tamri. Wa kaana wuxuu ahaa taqdiiruhu qadaridiisa iyo gamididiisu shadiidan mid daran calayhim korkooda. Gamiditaanka yani waxa ku jira inuu gamido oo sheego ayaa la yidhaha taqdiir, qadarid oo takhriiskii bay la mid tahayna. Fa araaduu waxay dooneen an yurshuuhu inay rishwo siiyaan, inay guna siiyaan bay damceen. Faqaala lahum wuxuu yidhi: yaa acdaa Allah, ilaahay cadowgiisii oo tucduunii waxaad isiinaysaan miya asuxta, xaaraan miyaad isiinaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay, laqad ji'tukum waxaan idinka imid min cindi axabbi annaasi ilaya, dadka kii aan ugu jeclaa agtiisa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wala antum idinkuna abqaduu idinkaa iga nac badan ilaya aniga xaggayga aan ka necbahay min alqiradati waalkhanaasiira, daanyarada iyo doofaarada. Walaa yaxmilunii haddana igu xambaari maayo buqdii aniga nacayga iyaakum aan idinka idin necbahay wa xubbii jacaylkayga iyaahu nabiga aan jeclahay calaa an laa acdila inaan cadil falin weliga igu xambaari mayso. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluudii oo kale wey. Nabiga haddana jacaylka aan u qabo iyo nacaan idinka idiin qabo in intaan wax idinka qaado aan nabiga jacaylkaan u qabo xaggaa u geeyo marna igu xambaari mayso wey. Jacaylkaan nabiga u qabo saas wey. Idinka oo nabiga wax walbaan ka jeclahay calayhi salaatu wasalaam iyo idinka oon daanyarada iyo doofaarada maaragtay idinka nacbay, idinka idinka sii nacbay wey. Hada alamru, haada amarku kaa weeye ama ifhaam haada. Wa biinqiyaadi jamiici alyahuud, yahuud oo dhan hoggaansankeeda, almujaawiriina la ologay lilmadiinati, Madiina la ologay, irtaaxa waxay ka raaxaysteen oy ka raysteen almuslimuuna muslimiintu min shari caduwin cadow sharkii kaana ahaa cadowgaasi yatarabasu mid la suga bihim iyaga addawaa'ira wareegtooyinka xun la suga, mahmaa kaana wax kastaba ha ahaado bayna alfariiqayni labada kooxood oo min alcuhuudi ballamo iyo walmawaahiiqi dhaara ahe, wax kasta oo dhaar oo ballamo a jira haddana yatarabasuuna bihim dawaa'iradaasi baa meesha ku jirta wey. Cadow mar walba kula sugaya dawaa'ir, wax kasta oo jiro oo ballan iyo dhaara ayaa laga raaxaystay weeye. Warajaca almuslimuuna muslimiintiina way noqdeen mu'ayadiina xaalay yihiin kuwa la ayiday oo la xoojiyey, daafiriina ay yihiin kuwa guulaystay. Islaamu Khaalidin wa rafiiqayhi, Khaalid iyo labadiisii rafiiq, saddex nin oo abdaal muslimiin ka mid noqday, islaamkoodii baa halkana ku haynaa. Wa acqaba waxaa la cidhbiyey haadihi alghazwa, waa kaan lahayn bashaa'ir unbaa socon inta dambe, wax bishaaraad ah islaamka soo xoogsanaya iyo maarata rag soo islaamaya iyo wufuud kala duwan oo maqnaa oo dantu iyo duruuftu kala geyso isu imanaya, inahaasay ku dhammaan doonaa insha Allahu tacala tarjamadan. Waacqaba waxaa la cidhbiyey hadihi alghazwa wa hada alfatxi almubiin islaamu halaatatin, saddex islaamkood, daala maa ay dheeray, kaanad inay u ahaatay lahum iyaga alyadu duulaa gacan dheerarku fii qiyaadati aljuyuushi, hogaaminta ciidamada ay hogaaminayaan, lixarbi lmuslimiina, muslimiinta la dagaalankoodana ay hogaaminayaan. Wahum saddexdaasi Khaalid ibnu Waliid Almakhzuumi wa Camr ibnu Caas Asahmi wa Cuthmaan ibnu Dalxata, wa Cuthmaan ibnu Dalxata Alcabdariy, Cuthmaan ibnu Dalxa Alcabdariyi, reer Cabdidaar weeye. Saddexda Cuthmaan ibnu Dalxata bnu Abi Dalxa weeyaan, oo Dalxata bnu Abi Dalxiy qoladii reer Cabdidaare calanhaynta badnayd weeye ee maalinkii maaragtay Uxud aad lugta ula baxay. Weliba Dalxahani wiilashiisoo dhan Cuthmaankanaaba ka hadhaan umalaynaya, Cuthmaankan ayaaba ka hadha raggii maal afar uu dhalay iyo walaalkii iyo adee haa walaalkii maya laba walaalihii afar uu dhalay yaa meesha ku tegay, isagii toddobaa tagtay maalinkaas oo hal calanka gudi xawaale liwa maaragtay ku dhintay, siday maaragtay wayhaa Bani Cabdidaar unay Quraysh u lahayd. Iyo Cuthmaan bnu Dalxa, Cuthmaan bnu Dalxa Alcabdariyu ee reer Cabdidaar. Fasura waxaa ku farxay bihim iyaga wuu ku farxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fasura waa uu ku farxay bihim iyaga ayuu ku farxay nabigu calayhi salaatu wasalaam suruuran farax cadiiman oo weyn. Wa qaala likhaalid, Khaalid bin Waliid wuxuu ku yidhi nabigu: alxamdu lilaahi aladii hadaaka, ilaahay ku hanuuniyaa mahadle. Qad kuntu waxaan ahaa buu yihi nabigu araa kii ra'yeeya laka, araa kii arka ee kuu arka, laka adiga kugu arka, caqlan caqli, rajawtu aan rajaynayey allaa yuslimaka inuusan kuu hogaaminin ilaa ilaa khayrin khayr mooyeene, khayr mooyeene cid wax kale inuusan kugu hogaaminin, ama allaa yusallimaka inuusan ku dhiibin, ilaa yusallimaka haddaad tiraa wey inuusan kuu dhiibin ilaa ilaa khayrin khayr mooyeen wax kale, ama allaa yuslimaka inuusan kugu hogaaminin ilaa ilaa khayrin mooyaane. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, udcu llaaha eebba ii bari lii aniga an yakfira inuu dhaafo tilka almawaadira meelahaas allatii meelihii kuntu aan ahaa ashhaduhaa kii xaadira calayka korkaagana ku xaadira, dhibkaaga adiga dhibkaaga meelihii aan tegey ghaswat Uxud baaba ka mid ahayde, ilaahay inuu iiga dhaafo ilaahay ii bari buu yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: alislaamu yaqdacu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey isagaa gooyey. Mar haddaad soo islaamtay wixii ka horreeyey saasuu ku dhammaaday wey. Sariyatu Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu ilaa Turbata. Cumar ibnu Khadaab sariyadii uu diray ee meesha Turba la yidhaaha uu u diray Hawaasine xaggeeday ahayd. Wa fii Shacbaan balagahu nabiga waxaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ana jamcan kooxo min Hawaasina, reer Hawaasina oo biturbata Turba ku sugan, yudhiruuna inay muujisanayaan alcadaawata cadaawad lilmuslimiina, muslimiinta ay u qabaan. Fa arsala wuxuu diray lahum iyagoo u diray Cumar ibnu Khadaab fii 30 30 dhexdood rajulan oo nin. Fasaara wuu la socday wuu la socday raggii ilayhim ilaa Hawaasinu u socday iyo meeshaa Turba. Walamaa balagahum markay iyagii gaadhay alkhabaru warkii, tafaraquu way kala tageenoo way kala yaaceen wey. Falam yajid muusan helin bihaa iyadii Cumarun Cumar muusan helin axadan axadna muusan helin, farajaca wuu iska noqday. Sariyatu Bashiir ibni Sacdin, Bashiir binu Sacad sariyadiisii wey radia allahu canhu ilaa Bani Mura, reer Bani Murana loo diray. Uma arsala wuxuu diray nabigu Bashiir ibni Sacd Alansaari liqitaali Bani Mura binaaxiyati Fadag, dhinaca Fadag jirta. Falamaa warada markuu ku soo arooray bilaadahum dhulkoodii uu soo galay, lam yara minhum muusan arag iyaga xaal uu ka mid yahay axadan axadna muusan arag. Faakhada wuu qaaday nacamahum nicmooleydeedii, wanxadara wuxuu u laabtay ila lmadiina, Madiine intii ka ayuu u degaan dego u laabtay. Ama alqowmu qoomkii miyaa, fa kaanuu waxay ahayn Madiinuu dib isugu laabay weeye. Fa kaanuu waxay ahaayeen filwaadi, filwaadi toga, filbawaadi baa fiicneed inuu yidhahdo maalan, ama wuxuu dhigay ma jiro soo maha nuskhada macnaha tacbiir ahaan waa lagu xogaa, waa waxaa laga fiican yahay waadi keliya maysan jirin, niman firidhsan oo baadiyaha ku kala yaacay bay ahaayeen. Marka tacbiirka waxaa ka fiicnayd isagoo la yidhaahdo bawaadida iyo baadiyaha iyo ku kala maqnaayeen. Fa jaaahum waxaa u yimid iyagii asariikhu kii qayliyay, war hood, war layna gal, war xaalad saasaa u timid weeye oo xoolaheennii la qaad, geeli lala tag, waxa qayladiisa ahayd ayaa marka sariikhu waa midkii qaylyahay ayaa u yimid. Faadrakuu waxay soo haleeleen, way ka daba yimideen, markay kasoo daba xaabxaabsadeen, birmad bay kusoo qaadqaadeen, Bashiir bay ka daba yimideen. Faadrakuu Bashiiran, Bashiir bay soo haleeleen leylan habeen, walxaal huwa isagu raajicun uu noqonayo inxidaar Madiina waa kii ku laabtay,
Walxaal huwa raajicun mid laabanaya uu yahay. Fataraama way isganganeen habeennimo binabli leebashi. Walamaa asbaxa waagii markuu baryey iqtatala alfariiqaani labadii kooxood way dagaalameen qitaalan dagaal shadiidan daran xataa qutila ilaa laba dilo haalibu lmuslimiina muslimiinta xooggoodii waaba la dilay. Wa jurixa waa la jareexeeyey Bashiirun, Bashiirna waa la jareexeeyey jurxan jaraaxan shadiidan daran xataa dunna ilaa la moodo annahu isagu maata inuu dhintay. Walama nsarafa canhu lcaduwu cadowgii markii uu ka gadoomay taxaamala wuu isxambaaray, yani waxa weeye wuu maaragtay wuu looday. Isxambaarka waxaa la yidhaahdaa qofka maalan xubnuhu ka dhaawacan yahay, xubnahaas waxay ka dhigan yihiin jidhkiisi oo jidhka kale uu qaar ku xambaaray. Taxaamalka marka saas oo kale wey, wuu isxambaaray, wuu isqaaday wey, yani wuu loodayba bay waxaan odhan jirna oo kale wey, yaro looday oo isagoo dhaawaco jariix darana ayuu looday. Xataa jaa ilaa uu yimaada ilaa rasuuli illaahi rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam wa akhbarahu alkhabara warkiibu uu warramay. Sariyatu Khaalib bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Khaalib bni Cabdillaahi ila almiifacati, miifaca qaarna wuxuu yidhaha tasqiir baa ku jira, mayfaca ayee ila almiifacati miimta lahoos dhigo miifaca uu diro. Wa fii Ramadaan arsala wuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Khaalib ibni Cabdillaahi Allaytiya, Khaalib ibni Cabdillahi reer Leyti ilaa ahli lmiifaca, ahlulmiifaca ayuu u diray nabigu fii 130 rajulan 130 nin isagoo wata. Fasaaruu way socdeen xataa hajamuu ilaa ay weeraraan cala alqowmi qoomka, faqataluu way laayeen bacdan badh, wa asaruu way qafaasheen aakhariina kuwo kalena. Wa fii athnaa'i alxarbi dagaalka dhexdiisii daaradda waxaa eriyey Usaamatu bnu Zayd rajulan nin buu eriyey oo min almushrikiina ka mid ahaa markii hore muuqaalka mushrik ma ahay. Walamaa ra'aa almushriku mushrigii markuu arkay almowta dhimasho fii yaddi Usaama tashahada wuu tawxiidsaday. Fadanna wuxuu mooday Usaamatu ana caduwahu cadowgiisa inamaa qaala dalika inuu saa yidhi un takhallusan carab fakasho uu ka fakanayo oo faqatalahu wuu dilay. Arrinkii xoogaa meeshan waxaa ku jira nabigu calayhi salaatu wasalaam Usaamow laa ilaaha ila allahu kadib ayaad ninka dishay soo socda. Walamaa rajaca markay soo noqdeen almuslimuuna muslimiinta ay soo noqdeen ila almadiina wa ukhbira loo warramayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bificlihi ficlati Usaama, Usaama ficilkiisi looga warramay. Qaala wuxuu yidhi qataltahu ma dishay bacda an qaala laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu intuu yidhi kadib miyaad dishay? Fakayfa sidee baa tasnacu ku samayn bilaa ilaaha ila allahu seed ku samayn idaa jaa'at yowma alqiyaama yidhi. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah yow inamaa in kale meehe. Qaala wuu yidhi haa kelimada mutacawidan isagoo magan galaya min alqatli dilka ka magan galaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yidhi fahallaa shaqaqta miyaad jeexday can qalbihi qalbigiisa oo fataclama aad ogaatid, ama fahallaa shaqaqta maad jeexdid oo kale wey can qalbihi qalbigiisa oo fataclama aad ogaatid asaadiqun am huwa kaadibun, ma been buu sheegi mise run buu sheegi. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allahi rasuulka ilah istakfir lii ilahay dembi dhaaf ii weydii. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kayfa sideed bihi bilaa ilaaha ila allah. Famaa zaala kama zuuli nabigu yukariruhaa inuu celcelinayo xataa tamanaa ilaa uu tamaniyo Usaama annahu lam yuslim inuuna islaaminba qabla dalika alyowm maalinkaa isaga. Waanzala allahu ilaahay baa soo dejiyey fii dalika arrinkaa fii suurati Annisa walaa taquuluu ha odhanina. Ninkan wuxuu ahaa nin muslimu horta ahaa asal ahaan gaal maba ahayn waqtigaasi. Waxoogaa adhaya ayuu watay, islaamnimadana qoomkuu iskaga dhex qarsanayay. Markii ay carareenba itikaal uu islaamnimadiisa itikaashanaya maba cararin ninkii, wuu salaamay. Markuu salaamay bay dhaheen salaamtani waa maaragtay salaamu doonayo in lagu nabadgeliyo meesha ilahay ilahay walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda allahi maghaanimu kaiira. Waxoogaa yare xoolaha gacantiisa wata miyaad ka dhacayseen ood ka qaadanayseen ninka maaragtay salaamta idin salaamay saas wey. Marka ninkan saasuu ahaa baa laleeyahay, maba ahaynba gaalnimaba kuma jirinba ninkan muslimka abuu ahaa. Riwaayaadka qaarna waa kay odhanayeen laba nin bayba kala ahaayeen oo ninkaanna nin dagaalama oo dagaalamayaba ahaa, kan laga warramayana nin reerihii la eriyey ka hadhay oo meel cidlaha arigiisa iskala jooga oo salaamaya muslimiinta oo tawxiidkii ku dhawaaqay ayuu ahaa. Saasay odhan jireen. Waxba kale kuuguma jiro. Famaa zaala kama zuulin yukariruhaa inuu celcelinayo xataa tamanaa ilaa tamaniyahu. War maanta dhiigga muslimku iska noqday maaragtay waxaan xurmo lahayn oo casabiyad loo dilo. Bal halista maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga maaragtay uu mareeyey iyo meesha uu gaadhay bal aada ugu fiirso, iyo meydaanka oo meydaanulqitaal ahaa oo meel lagu dagaalamayo weliba meesha ay ahayd oo ninkanina uu ku dhex jiray qolo dhiiggooda la xalishaday oo gaalo ah oo maaragtay in la dilo oo maaragtay islaamka looga gargaaro ma'muurba uu ahaa oo wax lays amray uu ahaa, iyo maaragtay qof muslima daarul islaam jooga weligii dhiiggiisa ilaahay ilaaliyey meel alla meeshuu la zawaal dunya ahwanu cinda allaahi min qatli muslimi. Adduunkan oo dhan oo zuula ayaa ilaahay kaga fudud baa la yidhi, oo iska zuula oo caaridka iyo aafaadka samaawiga isaga baaba'a oon ciddi la dilin yaa muslim la dilo Ilaahay maaragtay agtiisa kaga yaa kaga culus baa, yaa kaga fudud baa, yaa kaga fudud adduunka suulidiisa kaga fudud. Yaa man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Waxaas waa naf qofkii dila muslima bigayri maaragtay xaq ku dila ama fasaad dhulka ay fasaadin la'aantii ku dila, waa dadkii oo dhan waad laysay, dadba ismale, dadkii oo dhan qof laayay buu ka dhigay. Waman axyaaha qof ka nooleeyana fakaanama axya annaasa jamiica, dadkoo dhan qof nooleeyey ayuu ka dhigay. Marka qofka maanta qof muslima, nabigu calayhi salatu wasalaam daarulkufaar kii joogay ayuu ilahay maadaa qalbigiisa jeexay wuxuu u yidhi. Ee ka warran qofka maanta dadka dilaya, dad salaad ku jira isku dhex qarxinaya, isagii naftiisii halaagaya, inta uu halaagayna wada muslimiin ahlulqibla yusalluuna salaat amaama rabbi alcaalamiin, yani waa ka ama dad usuulan wa furuucan wada muslimiin ah, wax kaleba lagu aqoon ayaa maanta maaragtay intaad aragtay oo dhibaato ah loo geysanaya qof islaam lagu kulan ku janna tegayayo xaaladaasaa samaynaya. Marka waxaa weeye subxaanaka hada buhtaanun cadiim, waa arrin aada u cajiiba weeye. Marka muslimka waa la ilaaliyey, aad baa loo ilaaliyey oo maaragtay waxa dayshka la yidhaah, fudaydka maaragtay cajiibka ahee dadka qaarkii ka suuroobay wuxuu keenayaa in maxaarimtii muslimku lahaa xurumaadkii oo dhan in lagu tunto waxba laga waayo ayuu keenayaa. Dayshka iyo fudaydka ayuu keenaya caqiidada fasaadaysa ee maaragtay islaamka dhiiggiisa in la xalaashaday u fasaadaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fakayfa bilaa ilaaha ila allah, famaa zaala kama zuulina xabiibku yukariruhaa inuu celcelinayo xataa tamanaa ilaa uu doono Usaamatu annahu lam, waa kii odhan jiray Usaama, xataa tamanaytu, famaa zaala yukariruhaa xataa tamanaytu annii lam akun aslamtu qabla yowmaidin, inaana islaamin maalinkaa ka hor baan tamaniyey. Tiibuu marka bil macnaa ku warinaya musanifku, macnahaan buu ku warinaya. Xataa tamanaa ilaa uu tamaniya Usaama anahu lam yuslim inuuna islaamin qabla dalika alyowm. Waanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey fii dalika fi suurati annisaa, walaa taquulu ha odhanina liman axad alqaa riday ilaykum idinka assalaam, salaam xaggiina riday, assalaamu calaykum idin leh ha dhihina, lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid, tabtaguuna xaalaydun dalbaysaan carada alxayaati addunya, nolosha adduunyada bidhbidhkeeda, fa cinda allaahi eebbe agtiisa ayay ahaatay maqaanimu haniimooyin katiiratun fara badan. Ilahay baa idin hodantinimayne, uma baahnidine hadilina oo muslimka idin salaama ha odhanina muslim bay ma tihid idinkoo adduunyada bidhbidhkeeda raba. Uma amara wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam Usaama an yactiqa inuu xoreeyo raqabatan raqaba kaafiratan oo gaala, liannahu qatala wuu dilay khada'an gafku wax ku dilay, ilan khada muxuu ahaa, waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'mina, ilan qur-aankaaba odhanaye. Sariyatu Cutayb Cuyaynatu bnu Xusnin, Cuyaynatu bnu Xusn alaxmaq almudac miyaan soo marray? Axmaq almudac ninkii la odhan jiray weeye. Cuyaynatu bnu Xusnin kooxdiisii weeye, waa ninkiisa bedelka badnaa, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqde, saxaabinime macnaha ninkan isbedel badan buu samey, waa kaan odhan jiray. Xataa eega waxaynu joognaa fi xayaati rasuul soma sala allahu alay wasalam, bacda xayaatihi aw bacda mamaatihi waxaynu arki doonaa isagoo waqtigii haddana maaragtay Abubakar Sidiiq haddana isagoo iska ridoobay waxbay sheegay maaragtay, inkastoo khilaaf ku yara jiro ayaynu arki doonaa haddana insha allahu tacala. Wa fii shawaalin, bisha shawaal, balagahu waxaa soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam ana Cuyaynata bna Xisn, Cuyayna bnu Xisnin, Cuyaynata bnu Xisnin waacadda inuu la yaboohtamay, la ballamay jamaacatan jamaaco oo min Khadfaana. Khadfaan wacadda iyo waacadda macnaha way yar kala duwan yihiin. Wawacadnaa Muusa 30 leylatan iyo wawaacadnaa Muusa 30 leylan, labada qira markii la aqriyo isku tafsiir una mariso macnuhu kuma fiicna. Ee markaad wawaacadnaa tida waan la yaboohtanay, idaa ata alficlu min aljaanibayn mufaacala ku iman jiray soo maha, mufaacalatan. Marka waacadnaa waan la yaboohtanay in la yidhahdo, wawacadnaa haddii qirada la aqriyana kolkaad macne waa inaad tidhahdo waxaanu u yaboohnay Muusa 30 leyla, oo dhinac buu ka yimid yaboohu markaa, waa saas, wax kale kuma jira. Waacadada marka waa isla yaboohtameen bay noqon haddii waacada le. Waacadda wuxuu la yaboohtamay jamaacatan jamaaca oo min Khadfaana, kaanuu ahaa muqiimiina kuwa ku negi. Khadfaantu carabta sharaa'irta ay ka mid ahaayeen bayna Maka walmadiina yaalle ee taxasub alaxzaabna qaybta xooggala ka mid ahaa ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam reer Aws iyo Khasraj Ansaar midhaha barhkood ma kula heshiinaa intana wada haynaga laabaan Khadfaan qoladii maaragtay koox buu marka la yaboohtamay wey Xuseen. Kaanuu ahaa muqiimiina, iyaguna waa hadalkii sugnaad ilahay ku hagaajiyey. Annagoo gaala ibana weligani hal firi oo taana ah yayna xoog ku qaadanin. Fabacda an cazana allahu bilislaam, midhaha iyaga qaadanayaan intuu islaamka ilahay nagu ciseeyey kadib hal qaadan maayo, wallahi hal firi idinka qaadanayni bi nabi Allah saas wey, waana laga guulaystay. Kaanuu ahaa muqiimiina kuwa ku negi qariiban wax u dhow, meel u dhow, bikhaybara Khaybar ku dhow, biardin dhul ismuhaa magaceeda la odhan jiray Yumnun wa Jabaarun.
Yumni iyo jabaar la odhan jiray, yumnun oo ya-da la godo, jabaarna jiimta la kordhigo. Liliqaarati weerar cala almadiinati, Madiina la weeraro. Fa arsala wuu diray lahum iyaga Bashiir ibni Sacad fii 300 rajulin, 300 oo nin dhexdood. Fasaaruu way socdeen ilayhim iyaga, yakmunuuna xaalay isqarinayaan annahaara maalinta, wayasiiruuna ay socdaan alleyla habeenka, xataa atow ilaa ay tagaan maxallatahum xaafadoodii, ilaa ay tagaan xaafadoodii dul fadhiisteen weeye, maxalladu xaafadu. Faasaabuu waxay asiibeen nacaman katiiran, nicmooley fara badan. Nicmooleyda markii la idlaaqo geelay noqotaa. Watafaraqa aricaau, kuwii raacayena way kala carareen, way kala baxeen. Fa akhbaruu way u warrameen qowmahum, intay yaaceen bay qayliyeen, qowmahum qoomkoodii bay u warrameen. Fafazicuu way soo argagaxeen, way soo yaaceen wey. Walaxiquu waxay soo haleeleen biculyaai bilaadi, waxay haleeleen biculyaa bilaadihim, dhulkooda xaggiisa sare ayay haleeleen wey. Walam yadfar ilmuslimuuna, muslimiintu falaxiquu walaxiquu waxay haleeleen biculyaa bilaadihim, dhulkooda xaggiisa sare ku carareen, way xaggaasay u baxeen wey. Walam yadfar ilmuslimuuna, muslimiintii kagamay guulaysanin ragga ilaa birajulayni, laba nin oo aslama islaamay mooyaane. Uma rajacuu way la noqdeen bilghanaa'imi, haniimooyinkii, ila lmadiina, Madiina intii ka ayay ula noqdeen. Cumratu lqadaa'i, cumradii qadaha weeye. Walamaa xaala markii uu gaadhay alxawl, sanadkii markuu wareegay calaa cumrati alxudaybiya, cumratu lxudaybiyana laga soo wareeyey, hal sano markii cumrat lxudaybiya laga soo wareegay, kharaja uu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam biman cid buu la soo baxay sudda laga celiyey oo laga horjoogsaday, macahu maciise laga horjoogsaday jidka beytka ilahay laga horjoogsaday, fiihaa dhexdeeda, fii cumrati alxudaybiya lagaga horjoogsaday, liyaqdiya si uu u qadayo dadkaasi cumratahu cumradiisa. Wastakhlafa wuxuu isaga reebay cala almadiina Abaa Darin Alghafaari. Wasaaqa wuxuu soo kaxeeyey nabigu macahu maciise alhadya 60 badanatan, 60 halaad buu nabigu soo kaxeeyey. Wa akhraja wuxuu bixiyey macahu maciise la baxay asilaaxa qalabkii, xadaran digtooni uu ka qabo min qadri Qurayshin, Quraysh ballanburiskeed. Wa kaana waxaa ahaa macahu nabiga maciise 100 farasin, 100 faras, calayhaa korkeeda uu amiir ka ahaa Maxamed ibnu Maslama. Wa cala silaaxi qalabkana Bashiir ibnu Sacad baa amiir ka ahaa. Wa axrama wuu xarmaday nabigu calayhi salaatu wasalaam min baabi almasjid almadaniy, masaajidka Madiina albaabkiisa. Walama intahaa markuu soo gaadhay ilaa Dilxulayfa, xaadaa yarowga meesha u saaxiibkaa markuu soo gaadhay, qadama wuxuu hordhig ishordhigay alkhayla fardihi wuxuu dhigay amaamahu hortiisa. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi ow, xamalta silaaxa, qalab baad soo xambaaratay, waqad sharaduu waxayna shardiyeen anlaa taxmilow inaadan soo xambaaranin qalab. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa nadkhulu la geli mayna alxarama bihi bisilaaxi, qalabka la geli mayna xaramka, walaakin ha yeeshee yakuunu wuxuu ahaanayaa qariiban mina, wuu inoo dhowaanayaa. Fain haajanaa hadduuna soo weerara haa'ijun mid weerarihi, fazicna waan u yaacaynaa lahu, qalabkaynu ku yaacaynaa, qalabkaynu ku ordaynaa hadduu wax ina soo weeraraay ina soo weeraray buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa kaana markuu yahay nabigu bimari Dahraan, maru Dahraan in badan baad aragtay siirada, qaabalahu waxaa soo qaabilay nabiga nafarun kooxoo min Qurayshin ka mida. Fafazicuu waxay ka argagaxeen min haadihi alcuddati, qalabka nabigu uu wato ayay ka argagaxeen. Wa asracuu waxay u degdegeen ilaa qowmihim faahbaruuhum, Nebi Maxamed oo hubaysan baa soo socda ayay yidhaahdeen. Fa jaa'ahu waxaa u yimid fityaanu, niman dhallinyaro ah oo minhum Quraysh ka mid ah, niman dhallinyaro oo Quraysh ka mid ah ayaa u yimidoo wa qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay, yaa Muxamedu, Muxamedow, maa curifta laguguma aqoonin bilqadri ballanburis, sagiiran yaraaya walaa kabiiran weynaaya, ama ha yaraado ama ha weynaadee ballanburis maadan lahaan jirin. Wa innaa annaguna see weye qalab maxay ka dhigan tahay? Adiguna ballanburis maadan ahaan jirin, annagana wax cusub noogumaada imanin, see yahay qalabkani wey aad wadataa, xaggeed wadataa wey, saas wey. Wa innaa annaguna lam nuxdit ma anaan soo darinin xadatan, wax cusub ma anaan keenin, wax cusub oon annagu keenaynina ma jiro oo ma aanan soo darinin, adiguna ballanburis maadan hayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innaa annagu laa nadkhulu la geli mayno alxarama xaramka bisilaax, qalabka aadu aragto xaramka la geli mayno, meel agtayada ahun baan dhiganaynaa, markaa dee waanu isku ilaalin weeye. Walamaa xaana markuu gaadhay waqtu dukhuuli Maka, Maka gelitaankeeda, gelitaankaa waqtigiisii markuu gaadhay, kharaja waxaa soo baxay, waxaa ka baxay ahluhaa ehelkeedii, ahluhaa ehelkeedii baa baxay, kaarihiina iyagoo nacaya ru'yata almuslimiina, muslimiinta aragtinadooda, yaduufuuna iyagoo dawaafaya ay arkaan bilbeyti beytka. Fadakhala wuxuu galay nabigu calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuhu mutawaxshiina calayhim kuwa jeeni qaarsan suyuufahum seefahooda, min haniyati kadaa, kada karinkeeda ayuu ka soo galay. Wa amaamahu hortiisana waxaa socday Cabdulaahi ibnu Rawaaxa, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa ayaa socday, yaquulu xaaluu leeyahay: laa ilaaha ila Allahu waxdahu, saa u dheh, khalluu bani lkufaari can sabiilihi, alyawma nadribkum cala tanziilihi darban yuziilu lhaamaama can maqiilihi wayudhilu alkhaliila can khaliilihi, qad anzala araxmaanu fii tanziilihi biana khayra alqatli fii sabiilihi. Abyaadaasu ku dhawaaqay, maxaan ku idhahdaa, Cabdullahi ibnu Rawaxa: khalluu baneeya bani lkufaari can sabiilihi, nabiga jidkiisa u baneeya, alyawma nadribkum calaa tanziilihi, tanziil qur-aanka Ilahay soo dejintu soo dejiya na amray ayaan idinku garaacaynaa, darban baanu idin garaac, yuziilu lhaama madaxa ka gooya can maqiilihi makaanu qayluushigiisii, wayudhilu lkhaliila can khaliilihi, rafiiqa rafiiqiisa halmaansiiya. Qad anzala araxmaanu, raxmaan baa soo dejiyey fii tanziilihi biana khayra alqatli fii sabiilihi, dilka ugu fiican ka jidka Alla ku dhaca inuu yahay, saasuu odhanaya.
Intaas waa iska zaa'ido, waa shicirka Cabdullahi bnu Rawaxa wey. Yaquulu wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa, wuu rumeeyey wacdahu yaboohiisii, wanasara wuu u gargaaray cabdahu addoonkiisii, wa acaza wuu xoojiyey jundahu ciidankiisii, wahazama alaxzaaba axzaabna wuu jebiyey Eebe waxdahu kelidii xaaluu yahay uu leeyahay. Wadaafa wuu dawaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam bilbeyti walxaal huwa nabigu calaa raaxilatihi raaxiladiisii uu ku sugan yahay. Wasalama wuxuu sallimsaday nabigu alxajara xajarulaswadkiibuu ku sallimsaday bimixjanihi bakooradiisii, bakooradda uu watay, maadaama oo dadkuna uu jiray nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadku dee uu ka mid ahaa, muuse ciidihiin dadke bakooradiibu saa u saaray, sallimsii gacansaarkii weeye saa u saaray. Maamara wuu amray nabigu asxaabahu asxaabtiisii wuxuu amray bian yusricuu inay degdegaan dedejiyaan alaaata ashwaadin saddex dawaaf inay dedejiyaan sida caadiga ahayd, idhaaran daahirin ay muujinayaan lilquwati quwada, lianna almushrikiina mushrikiinta qaaluu waxay idhahdeen sayaduufu lyowma maanta waxaa dawaafi doona bilkacbati kacbada qowmun qolo nahakathum ay daciifisay xumaa Yathriba Yathriba qandhadeedii. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu allahu naxariista imra'an ruux araahum tusiye min nafsihi naftiisa quwatan awood tusiye. Waldabaca wuu jima buurtay nabigu calayhi salaatu wasalaam biridaa'ihi gu'isii buu jima buurtay, gu'i nabigu jima buurtay calayhi salaatu wasalaam oo sidaanuu yidhi, sidaasuu yidhi nabigu. Oka jimabuuradku saa weeye, saasuu yidhi oo marada jintaas hoosteeda inta lasoo mariyo mid gacantana in korka laga saaro, marka jintu ay yar buurato marada dusha laga saaro, macnuhu saasuu ahaa weeye. Wadabaca waa jiba buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam biridaa'ihi gu'iisii, wakashafa wuxuu fayday cadudahu cududiisa alyumna ee midig, cududa midigna way faydan tahay markaa sha'na alfutuwati dhallinyaranimo sha'nigeed oo yacni awood weeye, dhallinyaranimada waxaa loo wadaa awooddii dhallinyaramo. Wa facala way faleen milahu kanoo kale almuslimuuna muslimiintina saasay faleen. Waqad atama way dhammaystireen almuslimuuna muslimiintu dawaafahum dawaafkoodii bilbeyti aaminiina xaalay yihiin kuwa nabada, muxalliqiina ay xiiranayaan ru'uusahum madaxyadooda, wa muqasiriina ay gaabinayaan, kamaa sidii ra'aa uu arkay nabiguba calayhi salaatu wasalaam. Nabigu siduu ku arkay iyagoo madaxooda ama xiiranaya ama gaabsanaya manaamkiisi fii manaamihina uu ku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayay muslimiintu yeeleen. Zawaaju Maymuuna, Maymuuna guursigeedii. Watazawaja wuu guursaday nabigu sala allahu calayhi wasalam walxaal huwa bimaka, Maka uu jooga Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya, reer Hilaaliya ahayd. Zawaja waxaa guur zawja zawaja wuxuu guursaday oo kale weeye zawja cammihi adeerkii gabadhiisii Xamsata bnu Cabdimudalib. Waagi hore inaan marre garan maayo khilaafkaas soo marree inayna adeerkii uusan guursanin maaragtay Maymuuna, adeerkii Xamze yaa macnaha musanifka siduu wata waxa weeye adeerkii Xamza gabadha ka shahiiday musanifka saa weeye, oo iyaduna waxay ahayd la walaalahay Umulfadl oo Cabaas hooyadii ahayd, ama Fadl Cabaas walaalahay, Fadl ibn Cabaas buu ahaaye, asagaana hooyadii loogu kunyooday oo Umulfadl waxaa la odhan jiray Cabaas ibn Cabdimudalib hooyadii bay ahayd. Marka dee Cabaasna habaryartii bay ahayd. Intaa wuu inoo sheegi waa sax, laakiin intan hore waa tii khilaafka inaan hore usoo faahfaahin in kale ma aqaan, laakiin khilaaf baa ku jiray inay Xamze uu guursaday iyo inuuna guursaninba. Zawja camihi adeerkii gaab xaaskiisa ahay Xamsata bna Cabdimudalib shahiidii Uxudin, Uxud shahiidkeeda ahaa, shahiidka Uxud markii la idlaaqa isagu noqdaa baa la yidhi sayidu shuhadaai Xamza ama shuhadadaba sayidkooda ayuu ahaa. Wakhaalataa Cabdallaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaasna habaryartii ahayd, Fadl ibn Cabaas Umulfadl baa dhashay. Wahiya iyadu aakhiru nisaa'ihi haweenkiisa iyadaa u dambaysay zawaajan xagga guurka. Walam yadkhul mana dukhuulin uma galmoon ama ma dhisanin bihaa gabadha ilaa bacda alkhuruuji min Maka, Maka markuu nabigu ka baxay kadib mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu ka baxay kadib umuu nabigu dhistay wey, xaysu meel kaana uu yahay bisarifa, meesha Sarifa la yidhaahdo uu ku sugan yahay. Walamaa kharaja meeshan markaa dee waa meesha khilaaf, maxal khilaafkii weeye. Marka a'imatul maaragtay madaahib way iskhilaafsan yihiin meesha, oo maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan wuu guursaday hee isagoo muxrima, Maymuuna iyo guursaday, maxaan ku idhaahdaa tazawaja Maymuuna iyadoo isagoo xalaalana, isagoo xajka jooga ayuu guursaday, isagoo xalaalana wuu dhistay. Oo saas may bannaan tahay? Madaahibta xoogoodu maya, inaanu xaj qof muxrimi guursan karin loona guurin karin weeyaan, inaan guursan karin loona guurin karin. Marka saasuu noqon. Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi Cabdillahi ibni Cabaas ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Maymuuna wuxuu guursaday isagoo muxrima, isagoo muxrima ayuu Maymuuno guursaday, laakiin ma dhisanin. Marka waa meeshan waxoogaa adu khilaaf bay a'imatul maaragtay madaahib ayay maaragtay waxoogaa sheegaan, waxba inaa kusii fogaanay.
Meelahana xoogaa kitaabkayga waxbuu ka wadwadaa weeye, waxba kale kuma jiro. Xaysu meel kaana nabigu uu yahay bisarifa, sarifa uu yahay. Walamaa kharaja markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, amara wuxuu amray saddex kooxood. Amara nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, ilaa qalabkii iyo gaadiidkii iyo maaragtay rag baa la jooga, oo kolkuu nabigu lahaa meel inoo dhow baan qalabkiiyo wax dhiganaynaa, in cidlo lagaga tago macnuu maahayn. Rag baa lagaga yimid, ragna wuu soo dawaafoo nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu soo guteen qoladani, kuwii baa la yidhi soo dawaafay, lagama tegine, waa la sugay qoladii qalabka ilaalinayo. Qalabkii intii lagaga tegay kuwii soo dawaafay iyo nabiga calayhi salatu wasalaam ayay iyana soo dawaafeen. Markaasa alla isla baxay. Intaa wey markuu wuxuu sheegay. Walamaa kharaja markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, amara wuxuu amray nabigu aladiina kuwii tarakahum uu uga tegay lixuraasi alkhayl, fardaha ilaashimahooda, bidihaabi tagitaan ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam, liyaduufuu inay soo dawaafaan ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Fafacaluu way faleen. Uma rajaca wuu noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam ila almadiina farixan, xaal uu yahay mid faraxsan, masruuran la mirqaamiyey, bimaa wixiina uu ku faraxsan yahay xaba'hu llaahu eebba uu ku dheefiyey oo min tasdiiqi ru'yaahu, ruyadiisa rumaynteedii ah. Nabigu wuxuu ku farxay, wuu ku mirqaamay ruyadii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la itusiyey idinka oo galay Maka oo dawaafay oo xiirtay oo gaabsaday timaha. Tadkhuluna almasjid alxaraam in shaa Allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam munaamkiisii Ilaahay uu u rumeeyey, taas isagoo aada ugu faraxsan iyo ma'malkii saxaabadu waxay ididiilanayeen oo u gaaray ayay. Marka insha Allahu haddii waxaynu waxoogaa ugu yaraagnay inay bal marxal uu inoo gaadho, haddii ay berri ay noqoto ciid insha Allahu tacaala. Marka wixii ka dambeeya ciidda inaan lixda shuwaalka iska wadno iyo inaynu insha Allah anaa idinku soo warcelin aynu waqti kale intaan u samayno oo dadku waqti wada heli doono oo habeen oo kaliya aynu sii dhammaystiro. Laakiin insha Allah kitaabku uu inoo dhammaan isla bisha shuwaal dhexdeeda haddii Ilaahay idmo, aynu ku talagashana.